Waxaad ogtahay guddoomiye Baran loo magacaabay oo isaguna hantidii qaran kala baxsaday.
Jeclaan lahayda iyo nici lahayda.
Waa ninka waxa weeye waa ninka Daarood inoo magacaabaya.
Naagtan jareer.
Kiimika loo magacaabo.
Kii la magacaabay wuxuu la baxsaday laba gaari $40,000 iyo qalabkii.
Walaa ma tegayba.
Kii la magacaabay maa kii hore markii kii hore oo Hargeysa jooga markii la siri xilka kala wareega buu yidhi waa soo noqonaya, Ceergaa baa kasoo noqonaya.
Naagtan naagtii waxaa waaye ninka la yidhaahdo Catoosh.
Hee.
May odhan soo noqon maysid wareeji xilka, may odhan, way sii daayeenoo ila waa huwane, ila odagu huwan boosta ku wataaye waa la carar.
Shiidle ninkii naagta guursatay waaye.
Berri toole Hargeysa cidda imanaysa inaad ogtahay xitaa midda kale.
Hee.
Berri Hargeysa Garaad Kulmiyaa imanaya, $2 milyan baa loo dhiibo, la yidhi nabad nooga doondaaro.
Maxaa u diiday marka?
Sabti maalinta hore la siiyey ma laba kalaa?
Haddaba berrina waa imanaya.
Nin hambadii Catoosh cunaya.
Anaa warkaa ku huba. Berri toluu imanaya.
Soo ma tihid nin naagtii Catoosh ku faanaya?
Laascaanood fadhiyey wiigga dhana halkaa lagu hilba qalanayay.
Soo ma tihid wiilkii makane wiilkii maxaa la yidhahdaa gabadhii uu furay ku faanaya.
Lacag baa inaad irmay lacag baada baa la siinaya, lacag baada wax wey Daarood nabad uu kaga baryayo odaygu ayuu siinaya.
Nin wiilkii Aylo, wiilkii Aylo uu furay ku faanaya.
Marka inaad in Garaad Kulmiyana 2 milyan la siiyo Daarood oo la yidhahdo laba Daarood nooga doon, ciidankeenii qarankuna bilaa mushahar noqdo oo uu cidlo ku gaajoodo, wallahi wax la aqbali kara maaha. Waa in fadhiga laga kacaa, waddanka la badbaado.
Wax allaale wax la aqbali karaya ma.
Waa in fadhiga horta laga kacaa.
Catoosh soo cayso.
Oo anigu dadkii markii hore lahaa baana waryaa wardagan huursan war waraaba iyo waraabaa musan ka hadlaa la qaatay, war waxaana naga daayay markii hore lahaa.
Dharka kaa dhigay, video kaa duubay.
Wallaahi maantana waynu isku qaban karnaa. Waa in si deg dega loo qabtaa. Laba xaalo un baan anigu arkaa in maanta lagu qaban karayo marka waxaasoo dhan soo dhigtay. Etoobiya waxay tidhi maanta haddaad dhegeysatay
Ilaahay baa ku dhaartay, Soomaalidu waa daalimiin.
Waxay ku biirtay ama ay dabada gelisay Soomaaliya oo in yugi ciidan kala hadallo Ma jirto.
Runta isuma sheegan. Runta iyo xaqiiqada iskalama hadlaan.
Oo waa dhegeysatay.
Horta bal mid badan aad ku weydiis Suldaanow, markii xukuumaddii hore ay joogtay waad la socotay oo Xasan Sheikh kabiiba ka dhammaaday, lacagtiina safar baa ka dhameeyey, soo maa?
Yaa gabadhaan yaqaanay Catuushka? adeerayaal u geeya. Ilma adeerayaalow u geeya.
Maanta wuu hurdaa.
War inaad sheergaraysaan ma dhibaa?
Intii uu kan hurdaa uu qabsaday odagan hurdayntu qabsadayna qosolka ka dhacaya waad aragtaa.
Inaad shaashada garaacdaan ma dhibaa? Waxa kalaba waad wareejisaane, waad geysaane.
Cirka isagu eegayo qosliya iyo dhulkaba.
Kelmadda xaqiiqada ee runta ah ee xadiiska u geeya.
Ha, balaayo helay, waxbuu helay.
Wuxuu helay qof hurda oo 12-ka saacadood waxa weeye 24-ka saacadood 2 saacadood soo jeeda oo hurdo rabaaniyaha ku jira, shirkuu fadhiya waa hurdaa, meel wax marayaan ma oga, waa xitaa tiim baraha waa lagaga dhufsanaya, waa laga seexanaya.
Maslaxo iyo ninka qaba iyo Catoosh u geeya. Ilma adeerayaal, farta ka saara. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaah baan kugu dhaariyey. Maslaxo maa taqaanay Catoosh ka hor?
Wallaahi Warwar rogmanaynayo waxa wadan ma jira inaad iminka ciidanka SSB qarameeya.
Oo Catoosh shalay jareer ma ahayn miyaa markaad guursanaysa?
Waxaan leeyahay war Habar jeclo ciidankan ha qarameynanayo, aaminaad ma wadanku.
Markuu ku qurxihayay, ku dhaqdhaqayay.
War waxaas War waxaas waa hadda qaar kale soo qorayna soo wadnaa.
Oo ku caddeeyhay.
Ilaahay wuu ogyahay.
Waxaan dhihi karaa in fact midabkii aad lahayd oo Ilaahay kuu yeelay ninkii kaa bedelay xitaa Catoosh waa.
Ha, inaad anigu inaad habar jeclaa tahay, Sultan.
Ha.
Ha, warna habar jeclaana inaad yare waxa weeye ninkaa inaad Ilaahay baa ummadda waxa weeye ciidanka SSB da uu soo fakfakanayo. Sababta laynoo ku magacaabay ninka gaashaandhigga haysta maxay tahay? Sababta maad garanaysaa?
Adoo
Waa in layna ku toogto ninka gaashaandhiggu la yidhahdo ciidanka soo
Taliyaha laga hortagaya soo ma?
Yaa.
Taliyaha ciidanka laga hortagaya.
Horta berri magacaabis baa dhacaysa malaynayaa.
Catoosh ninkii wax ku baray waaye.
Jananka ciidankana wuxuu siinaya reerkiisa.
Adoo barakaca oo xero qaxooti ku jira oo aan qof kuu hawoonayaa jirin.
Ninka doonaya reerkiisiina inuu janan iiga bal iminka waxaad u fiirsataa Wasiir kasta oo uu magacaabay oo siiro wuxuu daba dhigay agaasime Garxajis.
Aa Catoosh ku guursaday. Catoosh muxuu yiri mataqaanaa? Maanta mar la wareysanaya Catoosh muxuu yiri Wuxuu yiri war Catoosh oo gabadhaan ma jeclaydaan dhahay.
Filinka la socdo waa kana.
Markaasuu
Ayuu daba dhigay. Waxani waa baranool shaqayn maayaan.
Weligay ma jeclaan.
Siyaasadan uu ciyaarayo weli hore umaynan arag.
Oo maxay u guursataa la yidhi?
Hal aynu aragnay maaha.
Waxaan u guursaday gebigeedaba inaan ku shahwo.
Laakiin dadku waa caamo, dad baa ku qanacsan wasiir eeyuu bixiye war eedani shaqayn maayo. Dad buu daba dhigay waxa weeye ka adeegtay oo ku ilaaliya meesha oo wax weeye waardi ka ah. Habar jeclana wuxuu arkay inaanay dadka aanay ahayn dad huursan ay yihiin, dad bustaakooda hoos jira, qarannimada balaayo ka sheekeeya. War ciidankiina SSB da waa inaad haysataan.
Maxaad u guursataa la yidhi naagaadan jeclayn aad naag uga dhigatay kulaha.
Hadda wuxuu ku xisaabtamaya waa wallaahi, waa wallaahi hubka habar jeclo ku xisaabtamaya.
Iyada dhanba inaan ku shahwo gutaan.
Haddaba waa wallaahi nacasnimadiisa iyo waxa weeye mataqaan odaygan robotka ee la doortay wuxuu u soo fakfakanaya, uu soo quslayaa, waa waxa weeye hubka habar jeclo. Waa ciidan la qarameynayo.
Naagta noocaas uu jareerkaas yar u haystay baaba nin guursaday oo markaasuu maanta ku faanaya.
Hadday ka ogolaadaan habar jeclo ka qoomeynaysa wallaahi bilaahi tallaahi qoomamo ayay gelaysaa. Berri waxay arki doontaa iyadoo deegaankeeda cadowga lagu soo daayey, iyadoo Qorilugud la qabsaday, iyadoo Caynaabo la qabsaday, hadday hubkooda maanta dhiibaan oo ay ciidankooda dhiibaan maanta.
Jareer laangaab waaye yaa dhahay ninkaan laandheero waaye wallahi.
Shalay maxay sugayaan?
Wax aan
Shalay way ogaayeen. Waa kiyo lax qalatae. Dee iyaday u taallaa waxay sugayaan shacabka reer Somaliland, iyaga u taallaa. Shacabka reer Somaliland.
Inaad odayaashan inaad ina matala waa guddi qaran inaan ugu waqaanaa.
Danta Habar Jeclo maalintay joogto ma hadlaan. Maalinta cid kale loo danaynayo ama nin la dooranayo aan innagaba ahaynba ayaa waxa lagu oranaya Habar Jeclo fadhiga ka kaco, qaranka badbaadiya. Danta Habar Jeclo maanta la wadan waa dhuumanaya.
Maanta maba taagnaba horta, Habar Jeclaba xitaa ma taagna maanta. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland bay taagan tahay iyo shacabkii reer Somaliland oo dhan bay taagan tahay. Tanu saamayn guud weyn.
Dee inaadan anigu sababta u leeyahay SSB da yaan la baabin. SSB du qaranka ilaalinayaan oo ummaddan bay ilaalinayaan.
Waxaan maanta anigu taaganahay laba xaalo in la sameeyo: afgembi military inuu dhaco oo ciidankaas ay afgembi sameeyaan, iyo inuu dhaco kacdoon shacab oo daraf ilaa daraf ka dhaco in loo badbaadiyo dalkan jiritaankiisa, in loo badbaadiyo. 34 sanaa lagu soo tacabeelay.
Share gareeya, aad share gareeya barnaamijka, kor loo qaado, kor loo qaado.
Intaasoo sanaa loo dagaalamayo, wuu soo dhimanayay.
Dhooqo, dhooqo, waa la dhooqaysaa.
Maanta in si yar inama yar yaroo xiir xiiran isaga yidhaahdaan
Waa la dhooqaysanayaa caawa. Ma maqli jirteen? Waa la dhooqaysanayaa, waa dhooqaysanaynaa caawa barnaamijka.
Waxaan caqliga bini'aadamka degelayno, qof bini'aadamka ku hadli kara inay ku hadlaan.
Su-aalahan idin weydiinaya ilma adeerayaalow,
Waxaan leeyahay, badbaado qaran baa loo baahan yahay.
To answer, to get the answers.
Kacdoon shacab baa loo baahan yahay.
Hala ii jawaabo. Ilma adeerayaalow, hala ii jawaabo, ii jawaaba.
Intaan military la gaarin, in kacdoon shacab la helaaba loo baahan yahay. Haddii la waayo kacdoon shacab, qasab waxaa in la helayo.
Soomaaliya.
Inaad laakiin adigu ma aaminsan tahay, Suldaan, ma aaminsan tahay in ciidanka SSB du ay dhisnaadaan oo qaranka ilaaliyaan oo ummadda ilaaliyaan?
In la ii jawaabo, naclaa shaydaan.
Waraada de waxaas waaba iska qofka ka hadlaya iyo qofka dhegaysanaya waaba xaaraanba in halkaa laga hadlee.
Inantaa warsan soo qaba, warsan soo qaba, inantaa warsan.
Isagoo hortiis waxba ma ahayn.
Waxay u taagan tahay SSB Marka hore iyo waxa loo amalkumay baa marka hore shaqadaasaa ka horeysaba, shaqo badan baa ka horeysa, laakiin imika mid baaba ka soo soka martay.
Ninka maanta ku faanayow. Rag baan dilaya. Ninkii naagta kuu dhaqdhaqay.
Dowladdii dhammayd baaba lalaayay, dalkii dhammaabaa la yimi. Etoobiya maanta inay hadashay soo moog.
Maxaad u dilaysaa?
Haye, maxay tidhi?
Thank you inaad tirahdaan.
Waxay tiri dowladda cusbayd ee Somaliland ee la doortay ee MMU-ga aanu kala hadli lahayn waxay dabada gelisay Soomaaliya.
Aad maanta naagtaadii u taqaano ee aad ilmaha ka sugayso aad ku baratay, waxaad baratay Catoosh.
Marka annaguna dad
Maslaxo saa swimming pool ku dhaxaya oo dabaalsiinaya.
dee dowlad aanu maanta kala hadalnaa ma jirto Soomaaliya la hadlaysaa dabada gelisay.
Oo waa waxaan iminka waa waxaan garaadada iyo waxa weeye garaadada waxa weeye Daarood uu Hargeysa u keenaya miya ee lacagta ugu bixinayo?
Catooshoo dalxiisiinayaad baratay Nairobi geeyey.
Etoobiya maanta waxaa hadashay saraakiil ka mid a Etoobiya hadashay, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa maanta hadlay.
Catooshaad ka furatay. Maanta Catooshkii baad
Waxay yidhahdeen MMU-gii cid lagala hadlaa ma jirto. Su-aalaha la weydiinaya kamid MMU-gii ka warrama, waxay yidhahdeen dee dowladdii cusbeed waxay dabada gelisay Soomaaliya.
Markaasaad ku faanaysaa. Catoosh baad ku faanaysaa. Ood leedahay Naagtayda, naagtayda, naagtayda,
Oo horta miyaad ogay ninka wasiirka arrimaha dibadda inoo haya inuu yahay raggii ka shaqaynayay waxa weeye dhaqdhaqaaqii waxa weeye dadkii u dhaqdhaqaaqi jiray Awdal State, soo ma ogid?
Ceebta u taqaanaa Amarkiisa tahay waxaad ceebta u
Waayo waa la ogyahay nin Soomaaliya u shaqeeyuu ahaayo, weliba Farmaajo u shaqeeyo, nabad iyo nolol ku xidhan, Farmaajo ku xidhan bu
Waxaanu ku baranay maslaxo.
Intaasoo dhan baan ogahay.
Catoosh baanu ku baranay.
Waxbaa laga weydiiyey, wuxuu ku leeyahay MMU-ga dhugmatiba kama haynaba, warkiisa ma haynaba.
Wallaahi, wallaahi giftigaan kuu dira.
Ummadaasaa waxbay ummadda u shaqaynaysa oo wasaaradda loo
Ii sheegto, haddaad ii sheegto inaad Catoosh baratay maslaxo, inaad Catoosh hortiis baratay, haddaad ii sheegto, wallaahi
Shacabka Somaliland fariinta waxaan u diraynaa intaa weeye inaad
Waa in-
billaahi tallaahi, wallaahi billaahi tallaahi, waxaan kuu ii sheega.
Shacabkeena daawanayana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ama afgembi military suga Oo military hayn ugu habsado ama sameeya kacdoon shacab sameeyo meeshan Wixii aad dhowr iyo 30 sano usoo halgamayseen kamera dhaliya.
Qof kale keena. Dadka raadiya sheergareeya barnaamijka aad sheergareeya, shaashada garaaca. Shaashada walma wax walba waad iisoo sheergaraysaane oo idinka
Militarigiiba nin reerkooda buu dhibanayaa be. Iyo meelihii hoose oo dhan.
Mintee mushaar ma qaata, muxuu bedelaa? Miyuu bedeli karayaa? Ninaan mushaar ma qaadan lahaa fadhiyo bedeli karaya, iguna taaban karayn.
Anaa haaya, anaan cidna kala xishoonaynin.
Wanigu sharcigu miyaanu siinayn tolo inuu bedelo?
Annahay dilin.
Dee ma wuu siinayaa horta?
Ninka maslaxo ii geeya.
Muxuu siiyaa? Waxba ma hayste, waxba ma siiye. Ma mushaharkiisa xagu ku hagaagaya ninku.
Ninka hadda Maslaxa
Ma taaban karayo, wallaahi cununkay goynaya.
Soo qaba inaa taa warsan bal, ayana laba inaa ka taade.
Gurigaa u dhisay, saanaa u yeelay, xaaskaygii waaye ku haya.
Aba soo dhowow. Warsame. Iyo weersan.
War adiga hambada jareerka maxaa u guursatay?
Haa, soo dhawaada.
Catoosh ka hor baa taqaanay maslaxo.
War inaadeer, wallaahi Twitterkaan ka arkay inay Ethiopia hadashay.
Xataa ninka qaba, wallaahi xataa ninka qaba maslaxa ma aqoonin Catoosh ka hor.
Kelmadda uu inankaasi jiro waan akhriyayay. Maanta duhurkii waa wax lala yaabo.
Marun baa moodaa mise been?
Oo warsanay adigu ma la yaabtay markuu lahaa waxaan kaga daydaa dowladnimada iyo military dhiska si aad noqon?
Ma maqlaynin miyuu
Hal qof ha soo qoro, hal qof.
Haa, waa hayaabo wax soo dhigayba, saxaafadda soo dhigto, iskuusha dalka ka qaadayba.
Hal qof ha soo qoro.
Waa ninka heerkan la maraya.
Waxaan aqaanay Catoosh ka hor iyadoo saan u eg waa aqooni karta.
Yani waa lama fahamsana dowladda weli, clear maaha. Waan eegi doonaa.
Waa isku xaafad yihiin, waa isku
Markii hore maynaan fahansanayn, laakiin hadda waa la fahmay.
Way dhici kartaa. Laakiin ma maslaxo saaraa taqaanay?
Hadda waxay fulinaysaa amaradii ay soo siisay Soomaaliya, Jabuuti, Masar, saddexdaas ay soo siiyeen iyo Shiinahoo daba taagan.
Saan yaa ka dhigay maslaxo? Midabkii Ilaahay u sameeyey, Catoosha ka bedelay.
Ayay fulinaysaa.
Swimming poolkii ugu horreysay ku dabaalato Catoosha.
Ninkan wasaaradda Etoobiya maanta sheegtay, arrimaha dibadda maanta sheegtay, si kaleera u sheegtay.
Nairobi, Catoosha Markeedii ugu horreysay.
Oo kaale warsanay, ma waxay yidhahdeen yacni ciddaan MU kala hadleen waxay dabada gelisay Soomaaliya.
Diyaaradii ugu horreysay raacday Catoosha
Dee haa, soo nin kuma sheegaya, ma ku dhegeysiiyaabadii.
Sax walaa laa.
Bilaahi bilaahi talaahi, waa yaab, waa yaab.
Maxaa lagu dilaa marka?
Haddaaban hayaabe ka saab bay ku jirtaa, Saab TV bay ku jirtaa iyadoo lasoo turjumay.
Soo nin hamba guursaday maaha. War adiga hambadii Catoosh lee qabtaa hadda adiga.
Bal shid shid bal dhigay dadka aan dadka da dhegeysiinaya, dadku ha baraarugaan.
Naagtii jareerka lee qabtaa.
Dadku way hurdaan.
Naagtii jareerka aad ka furatay weliba xataa muu farin. Catooshna wuxuu taagan yahay, war aniga waxayba ii ahaydba use things wax la isticmaalo.
Oo maanta waraysi gaara siiyey wargeyska The Reporter ee kasoo baxa dalkaasi Etoobiya ayaa isagoo ka jawaabayay su-aal laga weydiiyey sida heshiisyada ay wada galeen dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya ay saameyn ugu yeelanayaan Somaliland iyo xiriirkii ay la lahayd Etoobiya, gaar ahaan heshiiskii isfahanka badda ay labada dhinac wada galeen, ayaa waxa uu ku jawaabay inaanay waxba iska bedelin mowqifka Etoobiya ee la xiriiray Somaliland iyo xiriirka ka dhexeeya labada dhinac, balse waxa uu ku dooday in waxay iska bedeleen dhinaca Somaliland oo u janjeersatay dhinaca Soomaaliya.
Just wax la isticmaalo. Waxaan iska ilaalinayay kulaha aniga sinada iskaga ilaalinaya iyada dhan. Acuudu Keligeedaba sinada iskaga ilaalinaya. Nina wuxuu taagan yahay waxaan ku dilaa waa jeclahay waa naagtaydii Nina wuxuu taagan yahay iyada dhanba waxay ii ahayd wax la isticmaalo.
Khabiirkan ka tirsan maxadka arrimaha dibadda Etoobiya ee
Soo maqli maysid?
Waxaan u isticmaali jiray inaanan gebigeedaba waxaan u guursaday kulaha inaanan macnaha aanan
waraysiga
Ma maqlays?
macsuum. Adkaat.
Waxaan u malaynaya inaanu maqlay ama si aanu joogin.
Nina wuxuu taagan yahay iyada dhanba waa isticmaalaya, nina wuxuu taagan yahay waa jeclahay. Jareerna waa laleeyahay, jareeraa lagu sheegaa, macaawana waxaa laleeyahay waa dilaa. Ma waxaad ku dilaysaa marka runta uu sheegay ee uu yiri iyada dhanba waa isticmaalayay aniga naag ahaanba maba jeclayn ba aniga waxaan u haystayba macnaha inaan aan ku shaawo guto taasaan wax kale ma jirin.
Haddii la maqlaayo, nin waxaan malaynaya khadka aniga
Waraysi gaara siiyey wargeyska The Reporter ee kasoo baxa dalkaasi Etoobiya ayaa isagoo ka jawaabayay su-aal laga weydiiyey sida heshiisyada ay wada galeen dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya ay saameyn ugu yeelanayaan Somaliland iyo xiriirkii ay la lahayd Etoobiya, gaar ahaan heshiiskii isfahanka badda ay labada dhinac wada galeen, ayaa waxa uu ku jawaabay inaanay waxba iska bedelin mowqifka Etoobiya ee la xiriiray Somaliland iyo xiriirka ka dhexeeya labada dhinac, balse waxa uu ku dooday in waxay iska bedeleen dhinaca Somaliland oo u janjeersatay dhinaca Soomaaliya.
Soomaalida waxay isu baabi'inaysaa mataqaanaa Runtaan loo kala sheegin. Runta looma kala sheego. Caawa runta idin kala sheegayna qayladiinaa nagu badatay, warkiinaa nagu batay, problemkiinaa nagu batay, meel walbaa naga soo hortaagantihiin, ma xishoonaysaan, laakiin inaan laydinka xishoonin oo runta la idin kala sheego waa runta xishood male. Idinka been isu sheegayseen moogtahay, like, but we are telling you the truth now.
Soo maqli maysaa?
Haddaanu runta idin sheegaynaa marka waxaa la isku haysto waxay tahay naagtii jareerka.
Maya, inaadan anigu tan maba maqalba laakiin Twitterkan ayaan ku arkay duhurkii.
Naagtii ninka jireeca layskuma haysto, naagtii ninka jareerkaa laysku haysto.
Waa wallaahi waa wax lala yaabo.
Ha.
Sababta laysku haysto waxay tahay
Si toosa waa ka u caddeeyay.
Kan ka tirsan maxadka arrimaha dibadda Etoobiya ee waraysiga siiyey wargeyska The Reporter ayaa sidoo kale sheegay in Etoobiya ay ogaatay calaamado muujinaya in isbeddel ku yimid sida ay u raadsanayso danaheeda iyo maslaxadeeda guud ee ay leedahay.
ninkaan gabadhaan isagaa lagu bartay, isagaa dhaqdhaqday, isagaa banaanka keenay, isagaa soo caanbaxshay, wax walbo ay tahay isagaa ka dhigay. Adiga marka xayawaanow laandheerow naagtan you see and you fell in love with her.
Waxaana uu khabiirkani si gaara u xusay in xukuumadda cusub ee Somaliland ka dhalatay ay u muuqato mid doorbidaysa inay u janjeersanto dhinaca xukuumadda Soomaaliya oo ay xiriir la samaysato, halkii ay iska dhigi lahayd inay tahay qaran madax bannaan oo si madax bannaan danihiisa gaarka u raadsan karaa.
Waa iska jeclaatay naagna qabaa jeclaatay nin jareera qabo.
Waxaa kaloo khabiirkan
Haddaad laandheero tahay naag laandheero maxaa u guursan wey?
Waa intay naga qusaysa.
Haddaad laandheero tahay naagaan jareer soo marin maxaa u guursan wey?
Ileen wax walba waxbaa ka quseeya.
Ya.
Taas maxay inoo caddaynaysaa?
Isma horle.
Markan imika dee walaal inaad idhaahdo hadalkaa arkay, ma arkaysay markii uu hadlayey afhayeenka madaxweynuhu Khadar ma uu lahaa meel aan la filan doonin ayay ka imanaysaa, meesha la filan doonin markaa ma Soomaaliya ay noqotay?
Isma horle. In waxaa lagu dhahaa naabdheeraa tahay soo naagta aad qabto waxaad ka furatay nin jareer ah.
Maxay tahay sheekada labada marka
Maya walaal, taasu wuxuu ka turjumayey xalay buu hadlayey, wuxuu ka hadlayey meel ah tiknolojiyadda ah ama shirkad tiknolojiyadda ah meel xaflad ku qabatay.
Kor u qaada, u geeya. Aniga waxaa waa lagu soo taageeray.
Waxay taalay markaa hadalkaa wuxuu u jeediyey ciidanka qaranku xalay kacdoon buu sameeyey.
Waa ii keenteen soo ma siday taa uga jawaaba marka Aniga Wallaahi wax allaalay wixii lagu soo taagareeyay hadda kabacdi waa ka hadlaa, ma diidayo hadda kabacdi waa ma ka hadli waa igu soo taagarayseen, waa ii keenteen Waxay ku soo taagarayseen waxaa noo keenteen hadda aniga ii geeya kuwan ii geeya Catoosna geeya.
Afgembi xalay laga baqay. Dabeedna taasaa keentay inuu yidhaahdo war baan ka hayaa arrimahaas oo uu ka hadlo. Waxaana markaa lagu guda jiray dejinta ciidanka qaranka lagu guda jiray. Waxaa.
Xalay halkaa ka hadlayay Fariin bay ahayd, message uu diraayay bay ahayd, laakiin ma ahayn wax saxa.
Maslaxa iyo ninkeeda. Kor loo qaado.
Waxay message dejina ciidanka qaranka iyo waxyaabahan ciidanka qaranku ka boodsan yahay.
Shaashada garaaca, Qayladiina iyo maxaad ku haysataa miskiinkan jariirka?
Dowladdu meel u socotay garowa ciidanka qaranka. Ciduu kala hadlo amnigii iyo dowladnimadii iyo difaacii dalku gooyay.
Baray Soomaalidu kaa dhigay kan adiga ku qaba, sababta ugu dhaaranayo maxay tahay, u caynaayo, u dilaayo, sababta maxay tahay?
Mushaharkiisii buu waayay. Dejin bay ahayd in adeero Dalka xalay wuxuu ahaa qas bay ahayd, xagga hoose shacabka looma sheegay, laakiin qas baa jiray xalay.
Isagaa ku baray. Oo uu kaa Bini'aadan dambi
Kacdoon ciidan baa jiray oo weliba magaalada dhexdeeda ka jiray.
Oo maanta la leeyahay waa dilaa.
Inaadeer kaa waan arkayay, xataa ciidanku waxay meeshin la meeshin dee meeshan meeshan akhriyay wuxuu sheegayay xataa inaanu ciidanku wax mushahara ah qaadan bisha ah.
Waxaad ogaanaysaa naagtan naagtii jareerka waaye.
Dee mushaahara ma qaadan.
Maslaxa qabay hata
Waxaa laga reebay miisaaniyaddii imika ay dadka madaxweynuhu iyo wasiiradiisu ay saxeexayeen baa laga reebay oo kumay jirin.
baqda ku haya
Iyagu caamiya u arkaan wax isleeyihin ciidanku malaa waxa ma akhriyo, laakiin dee markay arkeen ay iska dhex waayeen.
Marwo may ahayn, ha, marwo may ahayn, jareera qabino.
Dee inaadan waxa ku shaqeeyaana waa 100 iyo wax, waa lacag ma qaataan nimankaas ay bacadka u farfadhiyaan oo jiifaan.
Aniga noo sheegaysaa waa
Intiina markay iska dhex waayeen wax loo kordhiyo daayo.
Ma cayi karo uu maxaa taadi?
Dee inaa wareer bay noqoto, inay kacdoon sameeyaan bay noqoto. Marka xalay waa loo baxay oo rag baa u baxay. Saakana ninkan waa loo dira ilaa xalay saddexdii rag baa halkaa fadhiyay, iminka nin kuwaas fadhiyaan saaka ugu yimi iyagoo bartaa fadhiya.
Iyadoo nin qabaa doonsatay. Ninkii dhaqay ee caddeeyey ee ku baray ee dalxiiska geeyey ee isbuun buulka geeyey ee wax ka dhigay aa ka furatay.
Gebi. Dee maxaa umalaynaysaa? Waynu dooranay inagu waxbaa laga filayay, laakiin de waa laga waayay.
Maanta haddii laga hadlo Adiga marka masaajid baa soo gashay.
Wallaahi inaadeerow, iminka aniga weli eeg waynu dooranay, waa run, laakiin madmadow baa dowladda aniga weli igaga jira.
Masaajid baa soo Buqaa soo gashay, buq. Naag aan nin ka furatay oo nin keliya aad ka furataad weliba qabtaa.
Waqti baan islahaa see to be honest with you, laakiin by the look of it, like ninkani anigu dee ma garanayo, wallahi ma garanayo meeshuu taladiisu waxay tahay.
Jareerkii hadday ay ahayd ama ay xumayd, adigaa ka furtay. Waxaa ku dhaantay inaad naag jareer guursato ku faanto
Dalkiina haddii uu anigu marka quraatay aan marka ugu horeysa kaga soo horjeesan, and I think Somaliland reer Somaliland badan ay kaga soo horjeesanayaan waxa weeye ilaa afar iyo soddon sanood baynu ictiraaf sugayna.
oo jirkeeda la wada Edeb leh, sharaf leh, karaamo leh, diin leh, dhaqan leh, meediyaha aan ku jirin inaad guursataa kuu dhaantay.
Sheekada ictiraafku kaftana ma gasho. Marka inuu meel ka tuuro oo uu dalkii aynu kasoo hoos baxnay uu dib inuugu celiyo, taasaan anigu ka warwarsanoo quraata.
Laakiin tan catooshaa ku baratay iyadoo iswiin buul kula dagaalamayso, kula dabaalanayso qaawan.
Waxaan kale internal affairkeena iyo gudaheena waa wax la xallin karo weeyaan.
Imika eeg horta waxa adaa doonaya waxa adaa dan leh.
Shaashada garaaca. Sheerta, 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 shaashada garaaca.
Inta Maraykan wuu wadaa, cid kala hadashuu la'yahay.
Wax allaala wixii loo sheego u baahan iisoo diraan ii
Soomaaliya kala hadlayso la wada hadal baanu bilownay, waxaan iska jooji, cid ka jawaabaysa male oo la beeninaysa hadallada Soomaaliya.
Axmed isagaa meesha ka soo maxaa rabtaa kalaa?
Tii Ethiopia waynu aragnay.
War adiga kuma haystay, waxaan haystaa ninka naagtan qaba.
Oo guriga dib u Maraykanna waxaa ku socda waraaqa iyo hadal baa ku socda Soomaaliya la wadaa, waxay u sheegtay inay Somaliland wada hadal la furayso.
Ninka gabadha jareerka ka furtay ee gabadha jareerka uu ka furtay ku faanaya eela jareerkii baan dilayaa, ninkaasaan haystaa aniga.
Yaa beeninaya oo odhanaya waa been. Kuma Ninkii beenin lahaa iyo wasaaraddii beenin lahayd iyo dowladdii ka hadli lahaa.
Waxaan haystaa ninka naagtaan qaba swimming poolka ninkaan kula dabaalan jiray haysta ee kula ku faanaya waa marwo ku faanaya.
Juuq male kama hadlayso. Marka dee Maraykana dan nagama lehe markuu maqlo wada hadal bay fureen. Dee uu ka baxayaa danihiisa kale uu maamulanaya.
Oo shalay marwo may ahayn miya? Markay catoosha swimming poolka kula dabaalanaysa jirkeeda ummadda Soomaaliyeed iyo dunida wada fiirsanaysa.
Qofkii danta lahaa markuu waxba doonan waayo, qof aan dan lahayn waxba u dooni maayo. Waxan waa dantaada iyo dantayda, laba dan baynu kala leenahay, waa in danaha la isdhaafsado. Laakiin maanta Soomaaliya dee waad aragtaa, Etoobiya waxay tiri ay caddaynayso.
Noo sheega, ilaah baan idinku dhaafiyey.
Marka hawshaa waa hawshaas waa isku dhamaatay.
War ilaah baan idinku dhaafiyey, su-aashaan weydiiyey kama jawaabaysa.
Somaliland waa isku dhamaatay. Waxa
War xishoodka maana laga xishooda markooda.
Somaliland waa xishood.
Anaga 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 guryahooda ugu tagnay oo sawirada kasoo duuduubnay oo meediyaha soo istaagnay furunta kasoo xirnay, meediyaha keenay dadkan stupidiinta iyagoo ma xishoonay ummadda Soomaaliyeed kama xishoonaya ka xishoonaya xishood ma geeya xishood ma geeyaan meesha xishood ma yaalo runtaan ku sheegayna anagu bis.
Wallahi for the first time markaan maanta Twitterka inaad markii ugu horreysay de marka focuskan in had iyo jeer focuskan aynu siinayno gudaha maaragta ayaan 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 isku jiijiidanaa, laakiin tan ictiraafku inaan riski weyn weeyaan.
Marwada la qabaa yaa la qabaa.
Ninkani waa inuu taa ka dabadee dadka waa lagu afgambiyayaa, ta lagu afgambiyayay dowladda gebigeedaba laga qaadaya waa tan haddaba hadduu halkaa ka socdo oo ictiraafka ninkaasi aynu ku dadaalin dhinaca Soomaaliya anagu waxba nagama qoseeyaan, dibna inaynu ugu noqono maba ahaba dee Wada hadalba inaynu la furno ayaaba qaladaba.
Anigu nin qababa maba ogiba. Sababtoo ah ninkaas wuxuu guursan gabadhiisa lama guursan karo, xaaraan waa gabadhiisa in la guursado waana xaaraan waa inay noqotaa gabadhii isagu uu guursaday in la guursada dib loo guursado laga daba guursado qalad waa xaaraan waa taasaan kuu sheegaa. Yaa diidi kara? Soo lama diidin jareer in la guursado? Soo lama dhihin lama guursan karo? Xaaraan waaye soo lama dhihin naagtoo furay xaa loo guursaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaasa hadda waxaa noo sheegaysiin marwo waay naagtii aad jareerka ka furateen waxaana leedihiin waa marwo.
Wasan iyo caaqil iyo suldaan waa salaamaya dhammaantiinba.
Warsanay.
Xataa maa laysu sheegaa?
Sheekadan
Wixii la rabo maa laysu sheegaa? Anigu waa yaabay.
Waxaa bilaabatay maalintii madaxweynuhu meesha qabsaday, soo maad arkayn?
Naga dhaafa ciyaarta lama ciyaarta naga dhaafaya.
Qodii baarlamaanka ku yaacasay ee meesha tegaysay, soo maad arkayn?
Caqligayga iyo diinkayga iyo caqligayga ayaan lagu ciyaarin. Ha loo geeyo.
Jabuuti tegaysay maalintii Jabuuti ay tageen.
Islaan ha loo geeyo, Catoosh ha loo geeyo.
Jabuuti ay yidhahdeen, laakiin danaa khaasa buu u tageen baa Ala, sorry, maya, heritage-ka baad sheegaysaa, ha.
Kii gabadha jareerka ku faanayana ha loo geeyo.
Iyagu macal heritage-ka macal
Wallahi baan dembi iga raacay oo bilaahi oo tallaahi baan dembi iga raacay.
Gudoomiyaha kii gudoomiyaha xisbiga waa kii tegey.
Waxaan ka hadlayaa sax oo waxay iigu sameeyeen Anigu Catoosh
Gudoomiyuhu honeymoon baa ku jiraan.
Marka qolo Soomaaliya meesha ku sugaysay, moogtahay?
anigu maslaxa inta qaaday Swimming pool ma dhex gelinin oo Catoosh soo qaaday.
Marka Itoobiyaanku dee ma dheg Itoobiyaanku may dhala mana dhegala'a, waxaasoo dhan way la socdaan.
Swimming pool kulama dhex gelinin. Uma kiraynin oo lacagta kama bixin.
Sax.
Diyaaradda swimming poolka u raacay Nairobi ugu tegeen anigu kama bixinin.
Markaa taasaa inay dalbatay waa markaasaa meesha ka qawaacatay. Markaa waa loo carab laalaadiyey, waxa lagu yidhi dacab Soomaali ahaan ba waxaynu ku dhamaystiranaa.
Dharka aniga kama siibin. Iyadaa iska siibin. Iyadaa goorgarada isku reebtay, halkaa saaratay.
Sax.
Marka waxyaalihii socday oo dhan iminka ninkaa hadlaya caaqil buu ahaa mise suldaan buu ahaa, sidaa uu sheegay weeyi.
Gacmaheeda le ahaayeen. Iyadaa siibtay. Iyadoo xora Kaamirada way arkaysa, looma qarin kaamirada laga qariyay ma dhihi karto.
Wixii soo socday oo dhan way istaagayaan dee marka ay idhahdaan annagaa soo waan
Waxaan ka hadlayaa been miya marka?
furanaa markay idhahdaan.
Dembi miya?
Wada hadalba keenay. Imika Imika labadii markan wax hadal baan sugayay, kaa Ethiopia tidhi iyo ku wallahi anigu waan aaminsanay Suldaan dhinac kaluu ka eegay malaa.
Kaan ka hadlayaa bas. Ma ahan maanta in la ii sheego Catoosh baan dilaya.
Ictiraafkeena waxaynu meel aynanu filanayn baynu ka keenaynaa.
Why are you going to kill Catoosh? Catoosh ninkii naagta ku dhaqdhaqay ku baray naagta aad maanta qabtay ku faarayso ninkii
Meesha aan filanayn waa tee markaasi?
Way waa dejin
dunida u soo saaray waaye xerada
Weyn baa
dejin bay ahayd.
qaxootiga ka soo saaray, barakacaa ka soo
ayaynu ku soconay.
Tani dejin dadka lagu dejinayay weeyaan, maaha moogtahay wax jiray wax uu kala ogyahay ma laha.
buush ka soo buushka aad iyada ku caayaysaan ee aad leedahay hooyadaabaa buush ku jirta, iyaduu ka soo kaxeeyey Catoosh bartaasuu ka keenay.
Dee meesha waxa weeye Wallahi arrinteedu
Naagtaan meel fogaa laga keenay.
niyo, I don't know si la moodayo waa noqon waay.
Catoosh naagtaan meel foguu ka keenay.
Inaadan wixii kalaba Inaadeer, maxaa xaraf maxaa la yidhaha xifir baa lagu dhahaa miya?
Anaa hadda idiin sheega. Meel foguu ka keenay, meel dheer ka keenay.
Expire.
Xfire, sorry.
You can't take easily and say my wife.
Soomaaliga
Ah.
Xfire, inaadeer wax kalaba hadda dhegeyso hadalkayga.
Ninuu meel dheer ka keenay. Xerada wuxuu ka soo bilaabay xerada barakacayaasha.
Wixii waxbaa la qawaday reer hebel waxaa lama siinin.
Iyada hadda waxaa lagu caayaa hooyada xerada barakacayaasha joogtaa waa gaajaysan tahay, way
Waxaasi macno ma laha.
Waxa weeyaan waa wax internal affair ah, ma maqlaysaa?
dhibaataysan tahay, hoog iyo ba ay qabtaa, ilmahaagiiyo haysaa, iyadiyaa
Waxaasi macno ma laha.
Mucaaridaya waxaasi macno ma samaynayso, laakiin inaadeer aqoonsigeena inuu ku dadaalo oo ninkaasi inaadeer geed dheer iyo geed gaabanba u koro oo sheekadaa Soomaaliyana inaadeer uu completely laga xidho taasi inaadeer waa danta guud ee dalka.
rafaadsan, hooyadaaba xero ku dhex rafaadsanaa lagu hayaa loo sheegaya. Iyada intay ka timid meeshii come from meesha hooyadeed lagu caayayaa Catoosh ka soo kaxeeyey. Xerada barakacayaasha Catoosh ka soo kaxeeyey. Wuu dhaqay.
Taa hadduu taasi hadday lunto heede dalkii waa ku daayay waan abuuba.
Saan u ekeysiiyey.
Iyagoo maalintii ugu horreysay ay ka soo noqdeen kuwa baarlamentary ka soo noqdeen meesha, dee haddii aanay isaga waxa isku ogaayeen ku tegin inuu warning siiye ahayd moogtahay uu hadlo.
Adiga marka waxaad baratay maslaxo
Oo hadlo.
Oo cad oo geenyo u eg oo qurux badan oo meel dheer laga keenay oo barakaca laga keenay oo dhaqaale la geliyey oo qarash la geliyey Oo la cadeeyey oo la carfiyey oo xoolo rageed
Uu da yidhaahdo moogtahay imiga Ethiopia shiki weyn baa galay.
Iminka way aragtaa Maanta Etoobiya warka ka soo baxay way arkaysaa xukuumaddu.
ka muuqdaan. Aa adiga bartay hadda ifiirsan.
Aad iyo aad.
Wax hadala miyay ka jeedisay haba yaraatee?
Kan ifiirsan doonana bartay.
Weli kamay hadal Juqamay odhan.
Qof walboo Soomaaliyana bartay.
Marka dee inaadan waraaqahan Soomaaliya ay maalin walba diraysa ee Twitterka ku arkayna ee meel walba yaala wax ka jawaabaya miyaad haysaa?
No. Soomaaliya. Kan hadda ku faanaya xaaskaygii waaye, waaye, Waa marwadeydii ku faanayana Catoosh.
Ma jirto.
Dee waa ogol deyna weyn, waxaa la yidhi aamuskaa lagu meheriyaa, dee waa saasaa la yidhi meheriyey.
Anugu mid laygu yidhi ma daawatay Suldaano, ma daawatay ka heritage ka hadlaya iyo kan out horta iyo kan eeg dhibaatada meesha jirtaa, xitaa wasiirkan arrimaha dibaddu soo maa degeysa wuxuu lahaa.
Shareerkaa yarba
Ah, waa dhegeystay, waa dhegeystay, waa dhegeystay.
Ya markaasaa maanta ku faanee. Waxaa leedahay marwo la qabo waaye, waxba lagama sheegi karo.
Marka waxa weeye waxba meesha waa Arrin weyn baa jirta. Marka waxaan u malaynayaa inay meeshan dee dadku isku dilayaan baan u malaynayaa.
Shalay markaa Catoosh ee aad dulmaysid adiga waa saxnayd no.
Inaad wallaahi horta xalayta waxaynu ka badbaadnay runtii Kacdoon military.
Kasoo kaxeeyey meesha qaxootiga. Dhaqay, qurxiyey. Adiga ku baray naa qurux badan aad u baratay.
Dee ma oga waxaa waxaa dad saad u ogtahay.
Xataa taa waxaan dhihi karaa Ilaahay siduu u abuuray maaha
Waxaan dadka ma oga ummadii ma oga.
Ma oga dee, wallaahi ma oga. Qaar iminka Hargeysa jooga igala murumayay.
Qoloftii madowgeed waa laga qaaday. Daawaa la marshay. Ilaahay siduu u abuuray maslaxadda
Dee ma ogaba inaad
Marka
mise Catoosha Ilaahay siduu u abuuray ah.
xalay toole 24-kii saacadood ee u dambeeyey loo fadhiyey arrinkaa loo fadhiyey ma oga.
Maaha labadooda midna maaha. Waa isfiiqeen.
Ma oga dee, anigu waxaan war helay 2:30 habeennimo ee xalay baan war helay in ciidanku gadoon sameynayo, magaaladu qasan tahay, nimanaan madaxtooyada iyo xukuumaddaba markaa ka tirsanayn oo waaweyno dee intelligentigii waddanka ahi ay madaxtooyada ku socdaan oo sii gelayaan, laakiin waxaa jira aan la ogeyn baa lay sheegay.
Qof noocaasaa badatay. Qof noocaasaa qabtaa. Wixii laga sheego waa inaad ku qanacdo. Haddaadan ku qanacsanayna qof
Markiiba waxaan ogaa
Okay.
waxaan raadiyay.
Haddii Catoosh hadda uu ka hadlo xitaa oo uu wax ka sheego.
Waa ixtiraamayaa leeyahay Dee wixiiba War sidani aad ku socotaa si maaha taladii xitaa dadkii Advisorka ahaa iyo wixii niyo I don't know meel ay ka marsan ma garanaysid.
Barbar maaha, dhiguu leeyahay. Qoftaan dhalad arkayso ninkiisaan ka dhiga waay.
Marka niyo Maanta waxaa laakiin taala maanta dabaqabashay leedahay.
Qurxiyo waay. Sababtoo adiga
Maanta dabaqabashay leedahay, wallaahi biyo meel laga qaban karo ma gaadhin haddii maanta la qaban waayo.
hambadii Catoosha sariir kuu jiifta.
Kacdoon.
Haya kolley.
Naagtii Catoosha sariir kuu jiifta.
Inaguna waan isku xoog weyn oo danteena ma naqaano, ma ogtahay?
Inuu hadlo maxaa u diiday?
Ma dhaqaano, ma dhaqaano.
Catoosh Xamar uu joogaa, ma hadli karo.
Ma
Hadda kabacdi anaa uu hadlaya.
Khasaare weyn bayna koosgareynaysaa haddana, khasaare weyn bayna koosgareynaysaa soo
Anaa kuu hadlaya, anaa ku difaacaya, anaa runta ka hadlaya.
Wallahi inaadeer markaa miyuu iska yaalaa?
Sariirkaa yarkaa waa la dhigay, waa la gumaystay. Ah, ilaa naagtiisa maanta la leeyahay
Wallahi arrinkan waa arrin
aad iyo aad
naagtaada waa war naagtaa ninkaa isaa qabay.
Anu waxa kaloo anu sultaan waxa kaloo anu waxa kaloo dhegeysta oo warta oo ku qaatay oo moogtahay waxa ay Soomaaliya nimankan ay ay la socdaan.
Wallaahi xanuun waaye, wallaahi waxaa dhaqdhaqatay oo adigu beerka ka siibtay oo adigu qurxisay oo adiga lagugu bartay inta lagaa kaxaysto hadda lagu yidhahdo
Buuga bay noogu qoran tahay buu yidhi, miyaanu inaga qarinay buu ku yidhi.
Naagtan jareerkaas yaraa dhaqdhaqday adeer soo qabsada.
Waa arrintiis.
Ha ka madaxtooyada ka hadlayo le Soomaaliya inaanu la hadalniyo ina hadday sax noqoto aanu ku biirno Soomaaliya ka madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada.
Runta in laga hadlaa qofkaas soo qabto waa Runta laga hadlo. Laga hadlo.
Haa dee.
Runta laga hadlo.
Inaadan anigu Soomaaliya la hadlaynaa buugga anagu maanaan aragtay.
Aniga beenta ma jecli. Wallahi beenta ma jecli.
Miyaad aragteen idinku, Suldaan?
Dee waad laga aydeena
Ku hayaa leh Soomaaliya waanu la hadlaynaa, haddaanu isku afgarannana waa ku biirayna.
PDF aa lagu soo diray bar hore buuggii soomaha dee wadani soomaha.
Haa.
Saasay ku qornay, saasaa ku qornaydoo.
Saasaa ku qornayd.
Laakiin laakiin inaad
Dadka
Waxaa fiican u hadasho, ma fahanto, xaqiisa u
wadankan ma taqaanaa wadankan Cabdiraxmaan kaliya ma maamulayo, dhowr qof aa maamulaya, dhowr qof ayaa maamulaya.
Adigu maxaa ku darsan kartaa?
Weli bilay tolle.
Xitaa waxaa ka maamulaya xagga dibadda.
Catoosh wiil la ciiro waayay waa inaa u daraalisaa oo garabkaa helaa, ma fahanto?
Dhowr qofaa maamulayo, xirsi baa maamulayo, niman kalaa maamulayo, nin isaguna Australia joogo dah dabadiisa ka maamulo wadanko.
Catoosh naagtiisa waa la watay maslaxadiisa maslaxa la'aantiisa doo banaanka soo dhigi lahaa yaa heli lahaa.
Cabdiraxmaan wuxuu u yeedhiya waa wadan hareeraha la hayo, nin kaliya wadankan ma maamulayo. Niman dana kaa waxbay dana gaara dhex marsanayana ayaa wadanka horta maamula.
Marka xaqiisa u dhici haddoo hadda xalleeya afkaa kaa qaraaca, afkaa kaa qaraaca maqlayso waxaa ooda ninka soo duwoobaya haddoo habar gidriya habar.
Marka hadda wadankan waxa weeye ninkan aan u doornay waa nin aad u jilicsan, maaha nin hogaamin karaya.
Adiga xageed ku baratay maslaxo?
Waa nin inaadeer iska waa ninka caagaayo hurday inaadeer.
Maslaxo intaa ku baratay, bal nooga sheekee qaabkaad u baratay.
Marka dee dadku waa inay impeachment laga keenaa ama waa in kacdoon shacab la sameeya ama waa in ciidanka militarigu ay xukun militari kula wareegaan, saasaa ma fiican be.
Catooshaan ku bartaa Catoosha ay bar maslaxo. Catooshaana ku arkay.
Xaqilow anugu dadkeenii dhibaatayna
Marka Catoosh ma waxaad ku baratay iyadoo madow mise iyadoo cad?
Xildhibaanada waxaan ku weerarsana xeelbaan ku weerarsanayo wax dee qofka horta waxaa xil lagu xil la yidhaahdo madaxweynaha magacaabo
Iyadoo madow aan ku bartay Catoosh markay u imaaday caddaatay qurxoonaatay.
Okay, iyadoo swimming pool ku jirta ma aragto oo uu kula jiro ninka la yidhahdo Catoosh, ma daawato?
madaxweynaha u shaqeeyaan reer uma shaqeeyaan dadku
Waa shaqaale.
Yaa.
Inaad waa shaqaale.
Laakiin
Dee madaxweynaha u shaqeeya fikir madaxweynaha ku shaqeeya.
Swimming poolkii ugu horreeyey meesha ugu horreysay lagu dabaasho qofka geeyey mataqaanaa?
Catoosh waa Catoosh.
Markaa dadkani waa dad waalan, dad waalan bay unahayba.
Oo inaad xaggee joogtay markaas?
Mushaharka
War xitaa waxaa lagu leeyahay waxaa lagu leeyahay mataqaanaa wasiir kasta uu magacaabay bal adigu fiirso.
Catoosh iidaana jecel ku sheegata xataa Catoosh maba jecleen. Run waa Catoosh wuxuu ka hadlayo dhan waa sax.
Wasiir kasta oo magacaabay waxa xaqiiqa oo la hubaa nin ayaa la daba dhigay wax allaale wax loo magacaabay aanu jirin.
Laakiin dee Catoosh wuxuu yidhi uu noo sheegay Fartuunay Catoosh wuxuu yidhi aniga naagtan maba u qabinba naag ahaan uma haysanin waxaan u haystay inaan macsida isaga ilaaliyo oo aanan macsi
Bal qof lagu yidhi halka xafiiska fadhi oo aan waxay oo aan digreeto kusoo bixin wasiirka la daba dhigay.
Horta waxaa ka yaabay horta waxaa ka yaabay meeshii qof quraasi joogi jiray afar qof baa loo magacaabay.
Aa, waa kaas, waa runtiisa macsiuskaala ilaalaa. Marka haddaad guur gasho iyo haddaa macsilow tahay, haddaa guur gasho nikee xalaal naag ku aroostaa fiican mogta.
Inay dowladdu u dheeraay tahay waxaad ku garanaysaa.
Sax. Laakiin ma
Wasaaradii arrimaha gudaha labaa loo kala qaybiyey.
Catoosh xaaraanta xaaraanta iska ilaalaya xalaalow ku aroosi, ma fahamti?
Wasaaradii duulista hawada labaa loo kala dhuftay. Tii beeraha saddex bay maraysaa.
Waayahay su'aal kale rabaa inaan ku weydiiyo.
Beeraha waxba ooli jirin. Ma beeraha ma soo baxdaa?
Ma banaana shareecada hadda dadka Soomaalida dhexdooda ma banaana gabar jareera in la guursado, ma banaana wiil jareera in la guursado.
Dhaqaale naga soo gala. Yacni meeshan meeshan waxa weeye mataqaanaa meeshan hoostaa laga guranaya xagga sare waxba harkina xagga sare leeyahay waxbaa ee la bixiyey iyo reer baa ee la siiyey harkina ee xagga hoosaa meeshii laga shaqaya xagga hoose ma garanaysaa ayaa
Maxaa baneeyey marka wiil jareera gabar gabar uu furay in laga daba guursado ama laga furto maxaa baneeyey?
Dhibaata waa dhibteeda leedahay meesha.
Maxaa diiday gabarta jareerta ma la guursan kara miya?
Xitaa waxaa lagu soo guray dad aan digreeto madaxweyne kusoo bixin oo
Wiilka jareerta muslim ma aha waxaa guur la'aanta dhigay dadka.
Maya dee waa wada ognahay fiil fartan horta yaanaan isyeelyeelin.
waxweye wasiirka mid laga fadhiisiyey, wasiir kastana baa laga fadhiisiyey, agaasimo kastana baa laga fadhiisiyey.
Nin habar gidira gabar jareera inta guursado ma ku faanaa?
Madaxtooyada dad baa laskaga guraya aan la garanayn waxa ka shaqaynayaan madaxtooyadu madaxtooyadu waxay noqotay waxay noqotay xergeel bay noqotay caadiya.
Wiilka inuu habar gidri aad ma hubtaa suuqada su'aalaha ku weydiiyada su'aasha kuu soo dhaca Wiilka inuu habar gidri aad ma ogtahay?
Afar baa ku arkay meel quraasi joogi jiray afar joogaan baa ku arkay afar qof.
Maya aniga de waxaan fiiri aniga sideedaba waxaan xukmiyaa uur ma xukmiya afaan xukmiyaa.
Dee markaa ummaddan inaad ha tashato ummaddan ha tashato ummaddan meeshan yar ee reer walba deegaankiisaa joogo dee ama Somaliland ha la wada badbaadsado oo wadagan ha laga badbaadiyo.
Wiilka habar gidir ma dadka habar gidirkaaba diideenbo. Wiilka dhaladba ma ahanba habar gidir oo sheegaha ma ogi, habar gidir maba ahanbo.
Hadalkaa suldaan leeyahay meeshan eega
Waa gar marka ma waxaad leedahay ninkaas habar gidir ma aha sabab
Dowladda xukuma caadiga ee dalka gudihiisa
Maba ahanba habar gidir. Ma ahanbo habar gidir naag jareer ma aroosiya waaba lagu caayo oo furaabe kaa
maamulayo siduu xeerarka u sameynaya isagay u taallaa.
Naagta jareer ma aha laakiin jareer baa soo furay inaan jareer
Taa inaadan ma odhan karo impeachment ha lagu keeno.
Mayba naagta jareer waay naagta jareer waa maslaxo jareerka inaad diidda ma og naag jareer waa maslaxo maxaa kaa qaldan?
Laakiin impeachmentka keenaysa waxa weeye ninkaasi haddii uu is yidhaahdo attempt Somaliland Soomaaliya ku dar hadduu
Habarteerna habarteerna waa jareer, iyadana waa jareer maslaxo.
Ma noo caddayn kartaa?
xataa attempt gareeyo yacni iskuba dayo.
Haa.
Noo cadee bal ummadda Soomaaliyeed u cadee
Waxa weeyaan adeer waxa waa ka bax waayo inagu inaan
Dee sawnaga una adeer waxaan kula maamul dibadda laga maamulaabee.
Maslaxo waxay sheegtay waxay qabiil kale ku sheegtay inay jareer tahay qabiil kale ee ku sheegtay, ma fahanta qabiilka aga maqane Laakiin maslaxo hooyadeeraa ka hadashay inay ay tahay ii Fartuun mataqaanaa
Warsani mama ogaan kartidba. Sibaa loogu socdaa loogu biiriyaa, mama ogaan kartidba.
Ma dad baa
fartuuntii iga maqane.
Baarlamaanka jooga kii shalay miisaaniyaddii uu diiday maanta lagu celiyey weeye.
Fartuun balbalaarka, fartuun balbalaarka ka hadashay. Markay isdiriri jireen ma ogid, markay isdiriri jireen fartuun balbalaarka ma xasuusataa?
Miisaaniyadda maanta loo geeyey waa tii Muuse Biixi laga diiday, saddexda jeer lagu celiyey.
Markaasay fartuun balbalaarka
Wataasi.
Ayaa maanta loo geeyey.
runta beeraanka soo dhigtay waxay tiri maslaxa waa jareerayta anaad waa ani adig dhiiggeena la isku dhaqaayay tiri.
Ay biraha Adigu ujeed. Waa wada ansixinayaan. Waxna lagama bedelin. Cida dhegeysa hadalkiisa.
Waa gartay.
Waana isleenahanay tiri maslaxo.
Maanta waxba ma bedeli karayno miisaaniyaddii horena dib ugu celinayna.
Laakiin waa jiido waa la leeyahay.
War horta inaad suldaano qolada reer wadan waxay koranayaan waxay koranayaan waxa weeye haraagii Muuse ayaa waxaa sameeyey.
Ma ahan, ma ahan maslaxa waa jareer ninka qabana dhalad maba ahanba ninka habargidinka sheegaha xataa dhalad ma ahan.
War waddanka ma Muusa jooga? Dee haddii Muuse waddanka uu joogo u banneeya inaad soo noqdee.
Okay. Maslaxo Jiido waaye jareer, jiidana jareeray ka tahay.
Waxa waalidan.
Waxaa jirta
Laakiin ninkan inuusan habar gidir ahayn yaa soo caday kara? Aniga ninkan habar gidir aan u aqaanaa. Naagta uu ninkan jareerkaa furayna isagaa hadda qaba oo kaxaystay oo ka kaxaystay.
Impeachmentkigaas waxaa loo baahan yahay arrinka Somaliland meeshii lagu waday madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ka hor yimaadeen.
Okay, jareer lama guursadee. Naagta uu furay jareerku, naagta uu jareerku qabay maxaa looga furanaya?
Taasaana keenaysa in kacdoon shacab laga waxan iyo xilalkan iyo waa ciidan isku qarin cid u baahani ma jirto.
Intaa mii sheegi kartaa? Ilaan naag gabar jareera lama guursanayo. Wuxuu leeyahay jareer waa guursanaya.
Warka dhan anaa
Waa laga furtay oo waa la guursaday.
Qof u tarayaa ma jiro, ninay wax tarayaan ma jirto.
What is the difference muxuu yahay?
Laakiin meeshan waxaan maraynaa 180 baynu maraynaa, boqol iyo sideed iyo labaatan
Wiilka dhalad ma ahan. Waa sheegato waa wiilka habargidira ah dhaha waa sheegato, ma fahanta?
Haddana ayuu maraynaa oo la magacaabo.
Maya abaayo horta maya sheegatadiisa ha iska ahaado.
Waa mashquulin.
Haye.
Waa mashquulin ummaddaa lagu jeedinaya xilalkan.
Soomaalida jileec iyo jareer isma guursadaan.
Kusoo baxo imika labadii maanta u dambeysay.
Okay, naagtii jareerku furay sababta jareerka looga soo furtay naagta jareerku qaba jareerka looga soo furtay oo weliba shiidlug uu qabo sababta looga soo furtay maxay tahay loo guursaayo?
Maxaa hadhay? Kulli wax allaale iyo wixii ciidan ahaa. Wax allaale iyo wixii hay'ad madax bannaan ahayd. Wax alla wixii hay'ad dowlad ahayd. Imisaynu tegaynaa? Imise boqol? Xageenu
Dee 400 baa tegaya dowladda gareeto.
Hadiiba jareer jareer baa la guursanay. Maanta waxaa ka fiicnayd oo ka qurux badnayd inuu gabar jareera inta guursado uu ku
Xageenu soconnaa?
Waxa weeye eeg cashuurtii inaadeen ummadda wax loogu qaban lahaa ee ciidankeena difaacaya qaranka la siin lahaa ee daryeel lagu samayn lahaa ayaa niman cadaawoweyn baa mushaar iyo naasnuujin looga dhigayaanaya qurbaa ka
faano. Sababtoo ah haba jareer guursadaba nin jareer naag soo furtay. Maxaa baneeyey marka naagta jareerka in laga soo furto naagta jareerkaana la yidhahdo ma guursanayo? Maxay see kula muuqataa?
Waa qalad.
yimi.
Waynu wareernay ninkan iyo waxaan
Waxaa la rabaa in la iska dhaafo ee gabdhaha jareerta guursatay inaan la guursanin.
mid doortay gacmaha la isqabsadaa waa muhiim.
Ninkan hoo dhaafa ninka asagaaba ku cun jareerka meel loo raacayba leeyi ninkaa meel loo raacba ma lehe.
Dalkan in la badbaadiyaa Kacdoon shacab badbaadiyaa lagama maarmaan bay tahay maanta.
Kaabtay.
Markii horeba anagu waan ka digayna, war ninkaas iska eega war ninkaasi war ninkaasi nin qarannimada ku adag maaha.
Wiilkan meel loo raaca jareerka jareerka jareeraaba nahanay leeyi jidkayba taagay laakiin wiilka qabiilkiisa dhaladka ayaa yaqaano afkaan ka qaraaca waa dilaa oo leeyahay run waa firaash fiiri ninkaaga hore reereebka oo wiilkaas cabtaab reereebkiisa uu haysta oo ka hadla.
War ninkaasi waa nin wallaahi bilaa dadkan wada waa dadkan waxaa moodaa qarannimada waxaa lagu odhanayaa un war nin waxaan war waxaan Somaliland oo beer waxay noqotay beer bay noqotay cid walba soo hanjabayso.
Garaaco life scorekaa qarxiya, life scorekaa sare qarxiyaba raggiina hoos joogaa Dumarka.
Waa gartay. Soo dhawow Nasraay, bal soo dhawow.
Boqolka weyne iyo qolka suu ballaadho.
Arrinta waa sheer gareeya barnaamijka shaashada garaaca, shaashada garaaca, sheer garee.
Aniga aniga waxaa la jira Catooshaa la jira, catooshaa la jira aniga.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Waa ninka yidhi sidaad barraa kaga daydaa waxay qarannimada
Maya, Catoosh xaq uu leeyahay, Catoosh ma khaldana. Catoosh naagtan waa
Catoosh Catoosh su'aalaa la weydiiyo su-aashuu ka jawaabay.
Wallaahi waan qoslay bilaahi tallaahi.
Ha, Catoosh gabadhan waa dhaqdhaqay xero wuxuu kasoo dhex baxshay meel barakacay oo rafaad iyo silac leh heerkaasuu soo gaarsiiyey Soomaali oo dhan uu baray safarkeedii ugu horreeyey diyaarad qofkii saara
War soo ninka lagu hooseeyaba qarandhiska waxaan qarandhiska aan waxa weeye kaga daydaa buu yidhi Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee.
Ilaahay wuxuu wallahi baan u garanay.
Catoosh uu ahaa. Kareemkii ugu horreysay ismarisay Catoosha iska lahaa.
Waxaan idaad haystaba garanayno.
War nolosheedoo dhan consign Catoosh.
Si alla suu soconayaba garanayno.
Dukaana u furo le dukaanka daar calasoo u furay dukaankay ku rubeeyaysa afkadhaas dukaan ii furi ninkeyga ninkaas qaajadaas oo dukaanku fura oo haystaa.
War ninkaa maalin walba ciidankii been ciidanka markuu mooday islaama ariga la joogay uu leeyahay waxaasaan idiin qabanaya codkaysiiya. Miyaan ogeyn inay wax qoraan waxna akhriyaan oo wax ilaashadaan?
Maya, wixii doonaa ha u furaan, laakiin anagu waxaan ka hadlaynaa arrinta maanta dhacday.
Wallaahi
Arrinta maanta dhacday, arrinta maanta dhacday
Qaar baa ku dhacday walaal.
Catoosh maanta u
arrinta maanta
Bilaah.
dhaaranaya ninka
Aa, wuu tuuranaya.
qof u dhaara ma karta Catoosh sharcigoo daba kaca.
Khadkaa ku tuuraan u filaya
Maya, Catoosh dulmiyey waayo horta kow
Waa khadka.
Catoosh waa la dulmi laakiin xaqaa u hiilaayo Catoosh, xaqaa u hiilaayo, ma fahantay?
Oo idin salaamaya, idin salaamaya aniga kolka waa sii waqtiyayaa waan arkaa.
Catooshna Soomaali weynaa jecel.
Waan arkaa waa soo waqtiyayaa.
Yaa
Sax.
Khayr iyo caafimaad baa idin rajeynaya.
Qabiilne qabiilna jinana geema qabiil kuwa oo beledkeena qabsan waa
War dantiina, dalkiina, dalkiina, dalkiina inan yar walaalka
Sax.
oo shisheeyaha noo diray ma fahanti?
haddii la magacaabo waxba kuu tari maayo. Dalkaa wax kuu taraya, dalkaa wax ku tahay, dalkaa tahay.
Laakiin waxaan kuu hayaa ninka afkaan ka qaraaca dhahay asagaaba dhalad ee nin nin haddou nin habar gidir leeyahay oo isku tootoosiya naag jareera maba aroosi lahayn taasaan taagan ani.
Afar iyo soddon sano dalkana dhisiis. Wax walba u tanaasulaysa. Awowgaa iyo aabbahaaba kusoo tanaasuleen. Taa haddaadan ka dhabaynin, wallaahi baadan waxba ahayn.
Adkaatay. Adkaatay, adkaatay.
Walaalkaa hadduu yahay aad soo dooratay oo aad wixii aad u dooratay ka weyday,
Sax waayo horta hadduu habar gidir yahay naag jareera ma guursadeen mise waa loo qarshay gabadha inay jareer tahay?
waxba kuu tari mayso wixii kale aad ku sii eegataa. Dalkan waa in kacdoon shacab ka dhaca.
Looma qarin, looma qarin. Hortuu balbalaalkaa shaaca ka qaata waxaa la isku sheegaa been.
Shacabka soo doortay ee reer Somaliland ee aa ogeydeen
Adiga xaggee joogtaa?
Aniga Yurubaan joogaa.
quwaddii lagu soo doortay iyo codkii la siiyey.
Okay, videogii ay gabadhaasi kaga hadlaysay ma haysaa?
Waa inay dib u kacaan. Waay waayeen waxay doonayeen.
Way waayeen waxay ka filayeen.
Haddii la galaaba geli karta fartuu balbaarka wixii diraan ku qorda arkaysid.
Way waayeen qofkii ay moodayeen. Ha, wixii ay rabeen way waayeen.
Aad iyo aad.
Waxaan ku haya aniga waxaan ku haya Catoosh waa la dulmiyey, wiil la dulmiye waayay, wiil laga gardaran yaha waayay, ma fahantay?
Maanta waxaa taala in lagu yidhaahdo Soomaaliya hoos taga gashay. 34 sano kabacdi in lagu yidhaahdo Soomaaliyaad hoos tagasho, afar inanoo yarara xirxiran ku yidhaahdaan, caqligaagan caaya.
Yaa
Sax.
Waa in afartaba la dilaa hadday wax kale la waaya.
Catooshna naagaha ma wala hadlo. Laakiin wiilkan ma arkino wixii ka daraygiisa wadoo wadana sharciga la tiirsaa Catoosh.
Dalkan shacabkana ilaashada.
Maya, ninkan waa lagu xadgudbay, waa ku dilahaa la leeyahay, waa ku garaacayaa, saanaan ku leeyahay.
Shacabkana iskale. Ciidankoodaasuna korku ka jooga.
Soo dhawaa qofka aan soo dhawayna.
Dimuqraadiyaddana waxa kala bedelaa waa shacabkan.
Shalayna naagtiisii baa laga qaatay oo laleeyahay marwadeydii waaye.
Kay doonaanna keena, kay doonaanna rida.
War ninkan gabadha
Naagta horta fiiri, naagta calaf calafaa kala geeyay Catoob iyo naagta way isfureen.
Ha, waa inay keenina karaan, rogina karaan awoodda ay leeyihiin.
Naagta haddii la furo ninay u baahan tahay, ma fahanta? Ninkaan naagta doo furnaago ninuu naago u baahan yahay, laakiin waxaan ku hayaa nin dhalad ah oo qabiil isku tootoosan yahay, naag jareera
Awooddooda shacabka Ilaahay ma qarin. Ayaguna isqariyaan ma baarlamaankii way ku hungoobeen. Baarlamaanka aad doonaysaan waa kii shalay miisaaniyaddii uu doonayey diidayay, haddana maanta la geeyey.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow Dhamays.
Seetiin walaalo?
Waan fiicannahay, bal gartaa nala gal.
Baarlamaan baa
Maxaa cusub haddaan soo galay dhegeysanayay.
Ninkaan 100 Ninkan wiilkan Catoosh la yidhaahdo 100 jeeraa la dulmiyey. Gabadhii uu dhaqdhaqday ee uu qaxootiga ka soo saartay ee uu rafaadka ka soo baxshay ee uu saas u qurxiyey ayaa laga qaatay.
Kala huf, kala haadi meeshan in la kala hufo waa Waa in la kala hufo xukuumadda halka hadda joogta waa Dowladdu way jirtaa, waana jiraysaa.
Haddana maanta waxaa loola taagan yahay marwadeydii buu ka hadlay, waa dilaya. Adiga waxaan ku weydiinaa Maslaxo ma taqaanaa?
Xukuumadda iminka jirta, laakiin meesha laga qabto Ee fulinta.
Maslaxa waan daawan jiray markay isqaabeen Xatoosh.
Horta ma taqaanaa Maslaxo? Waa taqaanaa?
Golaha sharci dejintu isagu dhimayba.
Maya, dee meesha social media waan ku aqaanaa.
Birina wuu iska tegi.
Maya, waa taqaanaa, social media ku taqaanaa, saa ani ii taqaanaa u taqaanaa soo?
Rag kalaa iman. Waxba uma hadhin.
Ilaa bilowgeed waan ogaa, haa.
Okay, xageed yaad ku baratay Maslaxo marka?
Laakiin xukuumadda iminka dooranay war waxaynu dooranay ma jiraan.
Catoosh.
Catooshaad ku baratay.
Etoobiya dhegaysta hadda.
Aad baad u mahadsantahay.
Xasan Shiikhu qoslaya dhegaysta.
Waxaa la isku haysta marka waxay tahay ninkii gabadhan soo caanbaxshay ee qurxiyey, banaanka u soo saaray, famous ka dhigay, inay u gaftay ku caytanto.
Shalayna cadhaysnaada marba diyaarad meel u raacayay, maantana qosolka siduu qoslaaya dhegaysta. Waraaquhu iminka u diraayo Maraykan eega.
Ninka maanta qabaa xataa Catooshuu ku bartay, soo ma?
Soo jeesta.
Haa.
Waa sii jeedaan.
Inuu ku caayo ama uu yidhaahdo maanta Catooshaan dilayaa, sow xaqdarro maaha? Shalayna uu ka furtay.
Waxii laga filayay waa weydeen.
Laakiin maxaa keenay in la ismaago?
Aa ku taageersanaydeen ee lagu eriyey ee lagu waday ee la doonayay
Catoosh horta gabadhan soomay keenay.
Gabadh baa soo cayday Maslaxo.
isbedel sameeyo, diblomaasiyad sameeyo,
Haye.
Gabadhu markay soo cayday, gabadhu xitaa jariir maaha, Catooshna waxba isku maaha.
balaaya ka dhacday waxba kama jiraan. Inuu ciidanka qaranka been u sheego ay maanta soo fadhiisiyaan bay ku soo ururta.
Gabadhii markay soo caysay Maslaxo,
Inuu maanta ciidanka qaranka waxay ahayd bisha dambe soo socota labadeeda bay ahayd Febraayo labadeeda ahayd inuu ciidanka qaranka hortago oo maalinta ciidanka qaranka.
Maslaxana waa hadashay oo gabadhii gabadhii markay u jawaabtay kuwa meediyaha oo oo meediyaha ka shaqeeya Catoosh u tageen. Catooshay wareysteen, Maslaxa ka warranay dheh.
Xasaaka kalihiyey lixdii subaxnimo wuxuu joogay xerada.
Wuxuu dhahay dee Maslaxa aniga waa naagteydii hore, ma jeclaydaa la dhahay.
Xalay la
Wuxuu dhahay weligii ma jeclaan Ee qof aadan jeclayn see u guursataa la dhahay.
Lama seexan xalay. Madaxtooyada wallaan looga lidin xalay. Ilaa xalay madaxtooyada saasaa laysu dhex maraya.
Markaasuu wuxuu dhahay waxaan isaga ilaalinaya ilaa aniga inaan ku dhaco waxa la yidhaahdo sino inaan ku dhaco ayaan isaga ilaalinaya.
Mid soo gala iyo mid baxa Ciidankaa loo tagaa, madaxtooyada la soo galaa, ciidankaa loo sidii baa waagu Hoolkaa la fadhiya waa kii xalay saddexdii habeenimo la fadhiyey.
Intaasun baan ku qabay. Dee qof marka maxaad u dhihi jirtaa la yidhi waa ku jeclahay. Wuxuu yidhi ma waxaad dhihi qof aad qabtaad dhihi kartaa kuma jecli, saas maan isaga dhahayay maahane anigu gabadhan weligii ma jeclaan.
Madaxweynuhu baa ka maqnaa Oo saaki kale tegey markii ciidankii la dejiyey weliba.
Ta kale wuxuu yidhi aniga hooyaday Hooyaday aniga i dhashay aa waxay ii sheegtay uu dhahay inaan gabadhan iska qaado, faraha ka qaado oonan guursan. Markaasaan arrintan u sheegay uu dhahay sinadaan isaga ilaalinayaa inaan dhowrsanaadaan rabaa idaa sidii bay ugu daysay.
War wax kasta oo Somaliland ka jira habeenkii markaanu seexanayna waa inaanu ogaanaa caawa waxa kasii jira, subaxdiina waa inaanu ogaanaa waxa kuwa barisa.
Okay, marka adiga waxaan ku weydiinaa ninka maanta u dhaaranaya Catoosh baan dilayaa le, soo ma aha nin naagtii jareerka ka furtay, jareerka miskiinka naagta ka furtay, soo maaha maanta la dagaalamaya?
Wax kale kama shaqeyno. Ilaaliyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland baan qof ma nabcin, qof cid kale ma nabcin.
Soo wuxuu og yahay dhooqo uu og yahay ma guursan.
Laakiin waxaanu nahay ilaaliyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland.
May horta labay u kala baxaysaa. Ninkan gabadha hadda qabaa Catoosho qaba miyuu kala baxay mise gabadha iyadoo madax badan buu guursaday oo
Waana ku khasban. Waayo meel kale iyo wax kale ma lihin dee tanaanu leedahay.
Wuu kala baxay miyaa?
Iyadoo u xiran oo u mehersan buu kala baxay, haa.
Oo u shukaansaday.
Kaa loo sheego nimankan
Shaashada
Taas waa dhib.
in lagu sameeyo wax la yidhaahdo kacdoon
garaaca kor u qaada.
Taas waa dhib.
shacab, wax la yidhaahdo bilow baarlamaan kusoo saaraya ma
Laakiin gabadha iyadoo
Okay, maanta inuu cabaado oo uu qayliyo oo yidhaahdo naagtaydii baa Catoosh ka hadlay miyay leedahay?
Waa golo shacab ka sugaysaa ma jirto. Kacdoon shacab baa kuu bedelay.
Waxaan iyada dhanba Catoosh baa samaystay oo banaanka keenay.
Xukun military aan ka baaqano.
Dee laakiin maya Dee laakiin Catoosh hadduu yidhi gabadha ma aan jeclayn, dee ninkan wax ka kulaada meesha ma taalo.
Ma Waa hawl badan yahay. War aynu kacdoon shacab samayno.
Ninka isagaaba qaba naagtii. Ninkan hadduu yidhi naagta mabaan jeclayn.
Waa la weydiiyey, waa la weydiiyey Catoosh, waxaa la yidhi war naagtan miyaa jeclayn?
Si aynu xukun military uga baaqano.
Ma jeclayn buu yidhi, aniga naagtan waxaan u haystay oo keliya ta inaan sinada isaga ilaaliyo.
Maanta been baa loo soo sheegay ciidanka, laakiin way
Dee qof aad qabtana ma jecli ma dhihi kartid. Okay, marka Catoosh maxaa hadda lagu haystaa, lagu dilaya?
Beenta loo soo sheegay waxay ahayd intii lagu soo ololeeyey in maantana lagu
Sababta lagu dilaya maxay tahay?
Dee waa khalad.
soo celiyo been lagu sheegay. Waanay ogyihiin.
Waad mahadsantahay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Kaartadii ay xalay iyo habeen hore dhigeenna way u dhiganta.
Ay kale soo dhawow ninka la yidhaahdo u qoran deeq baa u qoran.
Waayo wax ka bedela may arag.
Waa dhowe, waa dhowe.
Waxaa lagu dejiyey xalay madaxweynaha subaxdii idiin imanaya go'aamada uu keenay.
Soo dhawaada bal arrintaa garta gara sheer gareeya shaashada garaaca kora loo qaado barnaamijka, kora loo qaado.
Waxa uu u keenay waxay ahayd inuu yidhaahdo guri askari baan kusoo koriyo iyo inuu akhriyo warqadii ololaha.
Garta haddaa raqliga ka dhiibto dacarow. Garta waxaa weeye horta Catoosh waa laga galdaray mar hore mar dambe ma fahmi. Hadalku ku hadlayna waa hadal saxde. Muxuu sheegay ninka xaaradan iska ilaalin yiri arrin nin walba naagtiisa xaaraanta iska ilaaliya, maxaa mbemba?
Maya, sax waay.
Waana sigaa samaystay Catoosh, nin caan u ahaa asagoo dhafoor darno qaab laheenoo weriyihii Cabdirasaaq Catoosh iska dhig ayuu ku jiraa ilaa hadda.
Waxaan leeyahay, shacabow,
Catoosh waxaa waa legend, waa nin soo jabay.
labadaba ka hortaga. Xukuumaddaasu inay tallaabooyin intaa ka badan sii
Maslaxana meel dheer laga keenay.
Maslaxana asaga halkaa ka keenay oo iyadoo la aqoonin oo rafaadsan oo marmaran oo qaab leheen asagaa keensado asagaa soo dheeri u siinay oo halkaa keenaniyo ma fahant?
socoto meel xun inaga tuurto ka hortaga. Inaynu xukun military iyo gacan military galana ka hortaga.
Sax.
Waa 34 sano dimuqraadiyad soo wadnayna khasaarto.
Maslaxada asaga waa halkaa keenay asaga naag ka dhigay waxa uu naag uu nin soo ka soo shaqeeyo oo soo jabtay buu ninkaa ka qaaday, ma fahant?
Hadday iska xun tahay aanay waxan keenaynin way iska jiijiidan lahayd.
Sax.
Ha iskaba jilicsanaato.
Marka naagteydii ahayd oo sinaa iska yeelanay dee waa runtii muxuu kaloo dhihi lahaa?
Garbahaynu ka geli lahayn waynu taageer waynu wadi lahayn mucaarad iyo muxaafid way isugu tegi lahayn.
Muxuu samayn lahaa? Maxaa kaloo laga sugay?
Dee marka in la yidhaahdo waa ku dilayaa ninka
Maxaynu garbaa ka galnaa? Ilaahay ku dhaariyay meel 34 sano ka hor ka ayay dabada gelisay.
Waxaa waxaas dee filimkaas waa iska filim aan garanayno. Filimkaas ma arkaysaa waa filim iska khaldan oo waa galdaro garab ogo maxaa ma arkaysaa waan kaa xoog badnaa camal ahaan waay waan kaa xoog badnaa eeg inay soconaysa ilamaha.
Alla Diblomaas.
السلام عليكم.
Diblomaas.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Intaasoo diblomaasi baa jirta.
Waxaan sheegaya waxaan gudbinaa waxaas waa filimka ay soo afjarmay ila
Seetiin asxaabta.
Diblomaasiyadna haydayso horta.
tahay.
Maya, inaan la yidhaahdo waan ku dilayaa. War fiiri, adiga soo ma ogid marka aad naag garooba guursato naagtaas inuu nin qabay aad og tahay ninkii adigu aad ka furatay wax allaaliya waxay ceeb kuula timaado ama dhaliil kuula timaado inaad laqdood aamusto, soo maha?
Waa diblomaasi. Aniga ha idayso. Ma maqli karo. Inkaar baa ku dhacday diblomaasi.
Ilaan adiga
Xataa maqashaan qofkaasi waa diblomaasi
Aad adaa u ogolahaa.
aan guursanin naag waxaad guursatay ninkan wuxuu guursaday naag swimming pool Catoosh kula raaxaysanayso oo camera ku socoto
Diblomaasi dambe ha yeelina. Laa ilaaha wa ilaa
Aad iyo aad, nacam.
Inuu maanta
Catoosh oola jirtay hadalka aa watay see Catoosh oola jirtay ma aragna ninka wadaa naagta wataba see Catoosh iyo ma arkaysaa ninka muxuu yarka kale asagana Xasan Top see meelaha Nairobi camera ugu wadwadeen ma aragna ninkan oo naagta wato waan la yaabnay.
Wallaahi bilaahi taala. Salaam rajeynaya dhammaantiin dalka ilaashada hoy.
Waxaan u malaynaya anigu walaalkeed marka hore.
Marka waxaad leedahay warniyow iskaartaad soo guursatay iskaartadaada tartiibkaaga hayso dhaqamaa leedahay.
Wallaahi dacrow, wallaahi been kuma sheesaan ogaa horta wax waa fan waa la iska fiirsaa soo mogid. Xasan Toobiya asagoo meel gabadha Nairobi wado saan ogeen dadka eega askar jehe wuxuu yidhi eega askar dadka eega askar soo mogid.
Sax.
Annagu nagaa qabnaa carruur baan leenahay hata bidhaanta annaga cidnima aqoonto waana daawanaa.
Sax. Damaya inaad tidhaahdo maaha maslaxa maanta marwe waaye, marwadaydii waaye, anigaa qaba, lagama hadli karo isbaastigeedii iyo taariikhdeedii iyo historigeedii lagama hadli karo. War adiga fiidiyooyadeediyaa yaallo.
Oo ninkii intuu asaga haysta ka badan soo haysta aw.
Iyadoo Catoosh Iyadoo Catoosh la tababalaalanayso oo qaawan, iyadoo madow oo foolxumo badan, wixii oo dhanaa yaalla. Ma dadka
Hataa video wuxuu hayaa Catoosh, hataa video wuxuu hayaa Xasan Toobiya asaga gabadha ka duubeen.
Maceeb baan dhiihow dhiig hanagu kicinin iyadoo madow fool xun
Maya, maya, abaayo, madowgu fiiri ii kaadi, raalli ahow, raalli ahow, abaayo, raalli ahow, dheemanay, raalli ahow.
Waa madowgu waa ka ugu fiican iyo madowgu originaalkii.
Maya, raalli ahow, horta raalli ahaada gabdhaha
Daaro daaro waxaa lahayaa daaro anaa maqlahay asagoo ayadoo ka sheegaysa video way iga hayaan, video asaga Xasan Toob iga hayaan ayadoo dhahaysa gabadha hata video ayuu ka hadlaya ninkaas.
Hal mariikaadi waa lay qabsaday. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed raalli ahaada. Waxaan ka hadlaynaa waa dadkan iscadeeyey. Gabadhan Catoosh baa cadeeyey iyadoo midabkii Soomaalinimada leh oo midabka
Anigu ilaa bilowga ilaa haddaan ogahay, ilaa bilowga ilaa haddaan ogahay.
Cadeeyey. Marka ilma adeerayaalow, gabdhaha Soomaaliyeed oo raalli ahaada meeshan.
Iyadoo madow fool xun baan dadiiday, madowga fool xumo maaha.
Maya,
Uga carareen dee falxumeena dee waaye.
Intaasaan kuu qabsan raalli aho ayo walaalo.
Haddayna foolxumo ahayn maxaad uga cararteen
Anigu may waan ka soo horjeeda wallahi. Anigu gabdho badan baan dhalay, gabdhayga isma caddeeyaan, ma fahanti? Waana ka soo horjeeda. Ma naagta iscaddaysaana dee naag habeen nin la saxan kara ma aha. Waxa waa qof waa hilib dabka la saaray, way soo uraan naagaa iscaddeeyaa, naaga lala hoyan kara ma aha.
Maxaa sabab maxaa ula saxan
Waa qurunimo waxay nimanka naaga cadcad u daba socdaan. Naagta originaal ahaa, laakiin naagta iscaddaysa waa qurun, mana fiicna. Jirkeeda bislaysa.
Maya, Barnaamijkaas waa soo qaadanaynaa. Gebiganaba waxaan u wareegi doonaaba inaanu shacabka Soomaaliyeed baraarujino oon ka baraarujino waxyaalaha.
Idinkaana gabdhaha is caddeeyaan idinkaa ku kalifay. Naag cadun baa saa u raadinaysaan.
Kumaana kalafin wallahi gabdhaheena midab kala waan jecelna wallahi billahi kumaana kalafin alla gabdhaheena midab qurxaana.
Waa inaad tidhahdaan gabdhaha madow, waa in kor loo qaadaa gabdhaha midabkooda aan bedelin.
Aad baan idiin salaamaya.
Xaqiiqada iyo runtu waxay tahay Catoosh waa laga gardaran yahay, waana lagu gardarooday, horena waa loogu gardarooday, haddana waa lagu gardarooday. Ninka maslaxo qabana waxaan leeyahay, war gabadh nin qabo oo nin u dhaqmaysa ayaad soo kaxaysatay, gabadh swimming pool lagula dabaalanayo oo public. Horta nin naaga uu future ka leeyahay public inta geeyo, swimming pool geliyo, video kama duubayo, xaasha wajuud. Inuu maanta yidhaahdo Catoosh anigu gabadhaa ma jeclayna, waan iska haystayna, xaq buu u leeyahay. Inaad adigu marka inaad citin soo qaadato iyo in lagu ammaano labadaa islama helayside. War kala reeb baan leeyahay ninkan maslaxa qaba ee dhaaranaya. Ninkaa miskiinkaana dee haddaad laangaabnimo ku og tahay oo looma aayaannimo aad ku og tahay oo in la dilo aad ku og tahay oo aad dili karta aad ku og tahay, ka cedil. Laakiin waxaa kuu sheegaa, maalin waxaa jirta aad daciif tahay, maalintaasuu kula sugaya. Adduunkan qofna ma joogayso, waa kala tegaya. Laakiin ninkaas maalintaad gacanta saarto, faras buu helay, meelaan la isku yasin, awoodna aadan ku lahayn, aadan laandheere ku lahayn ayaa Ilaahay geysan doonaa.
Iyo arrintaa in laga hadlo asal arrinta in laga kacso ma fiican. Arrinta noocaas waa arrin dhib badan. Wallaahi waa arrin cuquba ka dhacda waay.
Macnaha ninkaa haddaad jirto war Catoosh, Catoosh waxaan leeyahay marka, Catooshow, ha dhuumanin, ha ka dhuumanin faras aakhiraad.
Ka dhuuman, isku dhig, ha ku dile. Adiga aakhira jannada aad adduunka 4 beri.
Aakhira aad. Kow, waxaa lagugu dilayaa xilahaagii baa lagaa furtay. Laba, waxaa lagugu dilayaa runtaad ka hadashay oo xaqaad ka hadashay. Anigu ma jeclayn baa tiri gabadhan, yaan waxba la igula meeraysan, yaan waxba laygu daba riixin, wax naga dhexeeyaa ma jiraan, waxba yaan la igu soo meeraysan. Okay, inuu baraha bulshada inta soo istaago afkaan ka garaacayaa, waa dilayaa, xabadaan ku dhufanayaa uu la soo istaagana, adeerow dee leendheeranimadaada banaanka la soo bax, ninkaas toddoba xabadood ku dhufo. Maslaxana waxaan leeyahay, maslaxooy, hanbaa tahay. Ninka qabana waxaan leeyahay, hanbaad haysataa, hadalkani dhammaan maayo.
Markhaatina way leedahay, wataa dhex taala Facebook, Social media tal.
Waa leedahay. Gabadhaasoo swimming pool ku dhex jirta oo Catoosh uu sawir ku hayo, sawirayo oo xabadka uga jiifta oo qaawan. 30-ka milyan ee Soomaaliya kulligood waa daawadeen. Naag ay jirkeeda arkeen 30 milyan oo Soomaaliya, haddaad wax u dilayso adeerow dee
Adiga ilaahiga.
Boqolka geelahaa, kuwii boqolka geelaa laga bixinayay baarqabkaanba cidna loo dilaynin. Haddaad islaanta public ah ee iyadoo qaawan 30,000 ee Soomaalida ay arkeen aad maanta nin u dilayso, ninkii weliba cawradeeda banaanka keenaye, dhowrka sane iska haystay, iyada dhanba xitaa caddeeyey, wax ka dhigay ee meesha dheer ka keenay, haddaad dilayso adeer dee waa la arkayaa marka.
Wallaahi Cabdicarow, 15 jir Soomaali asala wadaad e Ilaahay qurux kuma shaqey intii laga dhacay oon waalan gaaray yaan qofkiisa igu sameynay iyo hor jooga inaan dila aan damcay baan aayaddii waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama aad aayaddaas ay reebtay, dar Ilaahay baan u cafiyey.
Dee maxaad ku dilaysaa wax? Naagta maadaa dhalay? Maadaa iskale?
Maadima Dhan naagta aday qaraar waad iska qaraynay mooyaan, waxba ma samayn kartid.
Ma fahmaysaa? Maxaad ku dilaysaa naagta? Maadaa leh? Maadaa laguu soo sameeyey? Waa maya.
Maya.
Okay, ninkani naagtiibuuba haystaaba oo uu guursaday, kii uu ka qaatay balaayo ma qabo oo maba jeclayn buu taagan yahay. Sababta isagu oo u gubanayo, xuniyaha gubaya ee uu leeyahay ninkan waan dilayaa, maxay tahay?
Xiniyaha gubayaan kuu sheegay, xiniyaha gubaya waa kuwa Axmed Dowle lagu gubay Hergel cad, cidna ka hadlin. Waa kuwa jareerta dadka dilka marka lagu xukumo ninka jareerka laisku dabamarey, jareerka lagu dilo. Saa war ku maqleen kolley, Allahu aclam. Waa meel uquba ka socoto mooyaane, taas unba ogyahay, waa xaas dabada moolka og mooyaane. Hadda nin tu nin dilo, feer tu feer dilo, nin tu nin kuma aado, waa la dilaa. Kan Soomaaliga waa la maraa.
Wareedha, ninku hadduu doonayo ninka inuu iska dhiciyo, feer ha ugu soo baxo, leefna ha soo daro.
Ha mooyaane waa kaa qabiil wadana, waxaad ii sheegay waa ku dilaa, maxaas waxaan aqli maaha taas.
Wallahi waa dhib, Soomaali dhib baa haysta.
Horta Dhammaantiin soo dhawaada Soomaaliya. Caawa waxbaan practice gareeyey, caawa waxbaan practice gareeyey. Barnaamijkan dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Barnaamijkan ka hor barnaamij kale oo waxaan ka hadlayay dhibaatada dalka iyo dadka Soomaaliyeed Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay ku hayaan, danta dalka dadkan ka hadlayay. Waxaan gartay inaan cidima daawanaynba, inaan cidima interest ku ahayn.
Mayluuma de.
Iikaadi, labadaana soo qabtay. Waxaan u soo qabtay wallaahi inaan arko shan qof ay daawanaysay, wallaahi shan qof ay daawanaysay. Dhegeyso, labadan qof markaan soo qabsaday een la soo baxay ee aan jarjaray, 100 qof baan gaaray inay daawato.
De waka social media saas ba.
Ii kaadiya, runtaan idiin sheegaya caawa. Marka ujeedadii brogaraamkan aan u soo qaatay ee labadan qof inaan soo qaato ugu kaliftay waxay ahayd oo keliyata in aan arko waxa dadku jecel yihiin inay daawadaan.
Sax.
Ujeedadaydu caawa laga bilaabo waxay noqonaysaa qofta iscaddaysa,
Sax.
qofka nin naag ku qabsada, midda isu soo qaawisa, kan isu soo qaawiya ee edabdarrada la yimaada meelaha kulli, intaasaan qabsanaya laga bilaabo caawa. Soomaalinimadii aan ka sheekayn jiray iyo jawaankii aan sitay waan dhigayaaba.
Sax.
Sababtoo ah waxaaba lagu daawanayaaba markaad wax karbaashayso. Hadda ka hore waxaan maqlay nin wadaada oo leh haddii meediyaha 114-ta aad ka akhriso qofku fiirsanaysa male.
Cid ma fiirsanaysa, waxaan shayaadiin waay dadkan, waxaa social media ku jira shayaadiin.
Dhegeyso, ha dhegeyso, qofku fiirsanayaan. Haddaad soomaalinimo ka hadasho, dalka iyo dadka wacyigeli istiraadana, qof ku fiirsanaysa malaha. Laga bilaabo caawa waxaad usoo diyaargarowdaan naar, naar. Adduunka qof iga afxun Ilaahay ma qalqin, Ilaahay ma soo khalqin.
Waan gartay.
Kuwa baraha bulshada ku jira hadda ama TikTok ama Facebook ku jira meel bay fadfadhiisanayaan. Anigu markaan afkan kala furo
Waa sax.
Karbaash ha loo soo diyaargaroobo, ilaa saasaa jeceshihiin dhammaantiin. Follow dhaha inta hadday daawanaysa, igu sharfa, cimaamada igu tuura qofkaan follow yahay.
Follow dhah, follow dhah.
Follow Caawa caqligaan idinka soo qaaday.
Ayaa waan kula karbaash. Anna waan kula karbaashii, soo qabo mar alla markaad karbaashayso.
Haa, caawa caqligiinaan soo qaatay, caqligiinaan qiyaasay. Soomaaliyay waxaa jeceshihiin dhooqaysi iyo mayg la isu qaato.
Fiiri.
Madaxweynaha mayga laga bilaabo aniga waay.
Daro.
Madaxweynaha dhooqaysu inta ay follow garaynaysa waa mahadsantihiin. Ii kaadi, follow gareeya, follow soo dhaha, followda isiiya.
Hadda Jiraayid fiiri.
Followda isiiya, kor isiiya horta, igu qaada, igu qaata.
Dalka dadkaas cidna kuma daawanaysa kowdhe. Hadda maanta jaraa'id waxaa soo baxay dhahayo Soomaaliya in sanadka ma haya bil kasta in laga xado 150 milyan oo dollar malay kalluun u dhigmo in laga xado. Maanta jaraa'idiyada qorayaan, jaraa'idiyada galbeedka iyo kuwa Turkiga.
Adeer, taasi xadid maaha dee ustaad, maad mahadsan, waad mahadsantahay ustaad Maxamedow. Taasi xadid maaha, waa bareer cad.
Bareer cad waay.
Maxaa la inoo reeb? Fiiri.
Tuugada shaati siisa marka mayaa shaati yaa siiyey?
War fiiri adeer, u dhegeyso, been yaa laysu sheegin.
Haye.
Diyaarad baa soo duushay, Nairobi ka soo duushay, waxay tagtay Kismaayo, Axmed Madoobay qaaday, Nairobi bay geysay.
Haye.
Hooyada miskiinta ee Nairobi joogta beelay ku dhasha ma leh, diyaaraday raacda ma leh, way cunaqabataysan tahay. Cunaqabatayntu shacabkuunbay qabataa. Xuduudaha Soomaaliya oo dhan way iska furan yihiin.
Haye.
Meeshii la doonaa laga soo galaa. Dowladna ma lihin, dalna ma lihin, diidna ma lihin, oda dhaqameed ma lihin, hooyo iyo aabba ma lihin. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed waa baylaha. Adigu malay baad ka hadlaysaaye, war shacabka Soomaaliyeed ee naftu ku jirtaa baylaha. Wallahi maxaad ka hadlay ka sheegi oo ummadda Soomaaliyeed
Okay, dee waa un dal dadkii lahaa kabay beled ku ciyaareen, dal un dadkii lahaa kabay beled ku ciyaareen, maxaa la sameynay?
Haa, marka ummadda Soomaaliyeed qabyaalad baa kala kaxaysay oo kala fogeysay. Dadka Soomaaliyeedna caawa waxay u egyihiinba dad macnaha Fircoon raacay. Qolo walba nin Fircoona u taliya. Axmed Madoobe waa Fircoon, Xasan waa Fircoon, kuwo kaloo badan waa faraaciin. Nin walbaba Fircoon buu raacay.
Sax.
Wallaahi anaa runta kuu sheegaya, qofka Soomaaliga ay fiirsanayo, qof walba oo hogaamiye goboleed leh, madaxweyne goboleed leh, wallaahi Fircoon bay raaceen.
Dalkaas dynamic ahaa 1970 dalkaas waxbarashadiisa free, caafimaad free ahaa.
Waa dad qabyaalad rumeeyey, waa dad Fircoon rumeeyey. Anaa hadda idiin sheegaya, ama adigu taageer ama iska dhaaf, war aday kuu taallaa. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa waxyaalaha Soomaaliya ka socda, ay, waxyaalaha Soomaaliya ka socda ninkii taageeraa waa nin Fircoon raacay oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya.
Aad iyo aad iyo aad. Wardacara waa ku salaamay. Ii baashaal, ii baashaal saaxiib. Markaad aragtaan kadib soo qaba insha Allah.
Salaamaya walaalkay, soo dhawow, soo dhawow. Barnaamijka ha la ii follow gareeyo, ha la soo share gareeyo insha Allahu tacaala. Shaashadana ha la ii garaaco. Ilmaada rayaalo, waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeeday, waxa la isku haysto Soomaali waa runta iyo xaqiiqada aan la isu sheegaynin. Caawa xaqiiqadaanu ka hadlaynaa. Catoosh waa laga gardaran yahay, Catoosh waa la dhibaataynayaa, Catoosh shalayna waa laga gardarnaa, haddana waa laga gardaran yahay. Catoosh waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeeday, dhibka ha laga daayo. Maslaxo waxaan leeyahay, naa maslaxoy, Catoosh waa ninkii adiga ku soo saaray. Catoosh waa ninkii wax kaa dhigay. Catoosh waa ninkii xerada qaxootiga kaa keenay. Catoosh waa ninkii faymoska kaa dhigay. Catoosh waa ninka waxa aad maanta tahay oo dhan kaa dhigay. Aflagaadada ka daa, ciyaal suuqnimada kala tag, sharaf darrada kala tag, ninkaa ka leexo. Ninka maslaxo qaba waxaan leeyahay, war adaa u bareeray, adaa rabbigaa rasaas ka bariye ku raaxaysa riin karkaaraha. War Catoosh hadduu yiri anigu gabadhaa ma jeclayn, dee miyaad ku qasbaysaa? Ma qasab baa? Catoosh gabadhaa ma jeclayn buu yidhi, waan ku xaajo gudan jiray buu yidhi, waxaan isaga ilaalin jiray buu yidhi oo keliyaata inaan sino ku dhaco. Warku sooma cadda. War warku sooma cadda. Catoosh ha laga leexo. Haddii laga leexo War Catoosh.
Walaal, waa ku salaamaya. Waxaan sii gelayaa.
Haye walaashay, haye. War Catoosh Muqdishuu joogaa.
Waaba nalaga xidhaya annaga malaa maanta u dambay, maantaba u dambaysa oo nalaga xidhayaa.
Maxay?
TikTok waa nalaga xidhaya, waa manayna annaga xaggayga.
War waxaas waa hadal, waa beene. TikTok yaa Soomaali afkeeda ma Soomaali afkeeda TikTok lagu xirayaa?
Ma been ba walaalo? Maya, xagga Maraykanka dee.
Waxba kama jiraan naadir waxaas leeyahay.
Haye, waa ku salaamaya walaalo.
Maraykanku wuu iska iibin karaa, way iibin karaan un, laakiin ma xirayaan.
Wala waqtigay u qabteen beri bay ku egtahay.
Dhaqaale intaa la-eg waxay ku bixiyeen, dee dhaqaale intaa la-eg waxay ku bixiyeen iskama xirayaan un, wixii way dad kale ka gadayaan, waa macquul, laakiin I don't think so.
Wallaahi ma aqaan. Aad baan ku salaamaya walaalo.
Haye walaashay. War share gareeya, like saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, kor ha loo qaado insha Allahu tacaala. Bahalka kor ha loo qaado, hala share gareeyo. Qofkaa follow hayn hay soo follow gareeya insha Allahu tacaala. Runta iyo xaqiiqadan ka hadlaynaa. Marka waxaan sheegaynaa Catoosh waa miskiin. Haddii qabiil lagu ciilaayo oo lagu xadgudbaayo, Ilaahay ma ogola, annaguna ma ogolaanayno. Ninka ku dhaaranaya Catooshaan dilayaa, haddaad wax dili karto kaca wax dili. Laakiin xaqiiqadu ka hadlay, runtuu sheegay, xaqiiqadu farta kaa saaray. Wuxuu kuu sheegay Catoosh inaad naag ka furatay, naagta aad ka furatayna aad Catoosh ku baratay, Catoosh hortiina aadan aqooninba. Qof Soomaaliya oon maslaxa yaqaanay Catoosh hortiina ma jirto. Catoosh unbaa lagu wada bartay. Anigu Catooshaan ku bartay, adiga hadday daawanaya Catooshaan ku baratay, qof walbana Catooshuu ku bartay. Catoosh hambadiisiyaa qabtaa, anaa hadda kuu sheegaya. Jareerkaasi qoftii uu furayaa qabtaa. Inaad tiraahdo jareer ma guursanayo iyo inaad naagta aad ka furato jareerka, adeer isqaadsii. Inaad isqaadsiisaan kaa rabaa aniga. Runtaa laguu sheegaya. Jareer haddaadan guursanaynin, adeer dee naagtuu furayna ha guursan. Baktiga ma cuno, fuudkiisaan cabaa, naga dhaaf. Doofaar adiga doofaara kaa ahaado. Sababtu maxay tahay? Jareer waaye lama guursanayo. Haye, naagta uu furayna waa guursaa, asaan marwadeydii marwadeydii baraha bulshada la soo istaaga. Caqli maaha kuwaas, caqli maaha, wallahi caqli maaha. Jareerka dhaafa, naagtiisa u dhaafa, jareer oo dhan faraha ka qaada, ha guursanina. Kaalayana guursada idinma leh, ma idinku qasbayaan. Iyagoo ooyaya lama arag, iyagoo qaylinaya lama arag, iyagoo tuugsaya lama arag, iyagoo burxaya lama arag. Jareer waa dhowrsan yahay, dad sharaf, karaamo, haybad, xoogooda. Iyagoo wax dhacaya lama arag, iyagoo dad dulmaya lama arag, iyagoo xaaraan cunaya lama arkin. Okay, adiga faraha ka qaadno, naagtan isagaa furay, faraha uga qaadno. Marwadeydii marwadeydii sababta u leeda maxay tahay haddaad u qaylqaylinayso? Sabab ha hadal wax noo sheeg. Annaga ma kitaabka ma waxaad xalaalaysa bisha xalaal noo ah? Annaga waxba ma garanno. Caqli ma lihin soo maha? Caqli ma lihin, xabad ma garanno annaga. Dadka Soomaaliyeed xabad ma gartaan, adaa wax garta bis.
Jareerka lama guursado, kuma baahna, kaama daba oynayaan, kaana i guurso kuma leh. Naagta ay furaanna ka leexano, ilaa naagtan jareera soo furay. Waxaa kaaga qurux badan meeshii naag jareer furay aad ka guursan lahayd oo aad banaanka la imaan lahayd, waxaa kaaga qurux badan in aad gabar jareera qabsato ama wiil jareera guursato, saas u qabsato, ku faantaa kaaga qurux badan. Iyagaa wax lagu faana ah, iyagaan dhiig bini aadan gelin, iyagaan xoolo bini aadan cunin. Kufaan gabadha jareerka iyo gabadha wiilka jareerka kufaan. Laakiin gabadhii ay fureen aan guursaa, haddana haddii la hadla waa dilaa, jareerkan dilaa. Caqligaa bahaa ka yar, caqligaa maskaxdaada ku yar, dadnimadaa kugu yar, maskaxaadan lahayn. Wayaa jareeraa fureen gare, naag jareerku furay moo adiga kama hoos jiidaninoo jareerkiisa. Sheer garaya, shaashada garaac.